Ikraan, waxaa ii sheegtay shaqada markii lagu siinayay maalin ay soo wacday magaaladan jooga, xasuusta Oxford Street, dhahda shaqadaasaan helay, 60 qofood aa kula tartamaysay. Yeah, 60 people shaqada haddaa heshay, sidee intaasoo qofood uga soo dhex baxday adiga?
I think ducada baa umaleynaa Rabadaanay ahayd. Ducada also ne waxaa lagu dhahaa Ikraan network adiga ahay, queen of network ay xalihe.
Queen of the network, I like that.
And also Kambaniga wiilal basi ahayn, almost 14 engineer mase 16.
Queen of the network.
Naagta oo leaderka waxay dhahday oo no woman in power. Interviewga dhanna waxay qaadaysa, waxay dhehaysaa no man. Yani leadership ahay, I need gabdho. Goolkeed muxuu ahay? Ana xataa waxyaabaha ay ku fahamtay waxaa markay dhehaysa yearly review, waxay dhahdaa when I come to the companyga 30% oo naagaha ahay, haddana 70 waay. Aamin markii aa heer gaartid adduunka hoos lee laysku canaadaa oo lagu dhahaa waa damiina tahay. Markaa heer gaartid oo dad actually heer gaar aa la shaqaysid, they so happy inay ku caawiyaan. There's so many shaqadeeda, there's so many people oo inay ku istaagaan ku dhageysanayo. And imagine inay la istaago oo la dhegeysto. It took 5 years.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa habeen aad iyo aad u qurux badan. Waxaa marti noo ah injineer Ikraan Fiidow oo ka mid ah ardadii dhigan jirtay, dhigata iskuulka GlobalNet. Dabcan caawa waxay ka sheekeyn doontaa journey ama safarkeedii xagga waxbarashada, shaqada, halganka oo ah runtii mid aad iyo aad u qurux badan, si ay ula wadaagto dadka halkan jooga iyo dadka online uga taxan oo aad u badan, si ay ugu noqoto dhiiragelin iyo kudayasho. Dabcan insha Allahu tacaala waa kala qaybin doonaa: qaybtii koowaad oo waxbarashada, qaybtii ku xigtay oo maxaa lahdaa shaqada, iyo qaybaha u dambeeyaan usoo gudbin doona insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyntii ila soo dhaweeya engineer Ikraan Fiido, sacabkan ugu celiyo.
Waa dhawaa macalin. Assalaamu calaykum dhammaantiin, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa u imaadeen. Ana xataa maalin ininka camal meeshaana fadhi jiray, soo maanta waxay ii tahay dream come true.
Engineer Ikraan Fiido, dabcan intaadan bilaabin IT, yaraantaadii waxbaa niyadda ku haysay, waxbaa jeclayd, meelaa kuu muuqanaysay. So maxay ahayd meesha kuu muuqanaysa ama maxaa jeclayd inaad noqoto markaa weynaatid?
Aniga markaa yaraay waxaa jeclaa jiray inaa dhaqdo dhakhtar oo la dhaho Doctor Ikran, laakiin markaa qurbaha imaaday ba ii suurtagelin. Waa taqaaneen, anoo yaraa imaaday, an walaal aan waalid oo i caawiyo ma jirin, so talooyin badan ma helin. An way adag tahay inaa UK dhakhtar ku noqotid haddaadan support haysanin.
Maasha Allah, waa kasoo gudubtay. Dabcan kadib waxaad go'aansatay inaad IT aad samayso. Maxaa kugu dhaliyey inaad IT bilowda ama IT aad samayso?
Mahmaada ma ogina meelaa ka maqla, laakiin waxaa la dhahay wadda hadday kaa xiranta, Ilaahay waddo kale kuu fura. Dhammaanteen ama dhakhtar ahaaw ama engineer ahaaw, we all waxaa jecelnahay inaan mustaqbal wanaagsan yeelano, inaan wax barano. Aqoonta dadkay kala saartaa. Also ne waxaa jecelnahay inaan waalid naqano, so saa talo wanaagsan caruurtayda u siiyo. IT ku bilaabay, so dhakhtar waa naqawaayna.
Haddaan intaa uga soo gudubno kadib, dabcan waxaan ku wada kulanay maqaayadda Safana oo aad ka sheekaysay. Waxaan noo sheegtaa macnaha markii koowaad aad go'aanka aad qaadatay GlobalNet inaad kusoo biirto iyo qaabka aad ugu soo biirtay.
Waxaa kamid ahay anoo arday staffka ugu fircoon Safaano. So marka waxaa liigu casuumay inaa Alpha Trust aa aado. So macalinka markaasaa la kulmay. No only inaa la kulmay macalinka, waxaa lagu casuumay stageka asigii ardaydiisa. Marka sidaasaa hadda wax niigu sheegaya oyakan saas wax noo iigu sheegeen, meeshay ka imaadeen, meeshay nolosha meeshaas ka joogaan. So markaasaa ii furantay oo dhahay okay, haddaa macalin Soomaali ku bari karo IT an kambaniyaal waaweyn laga sheekeynayo, dadka ka shaqeynayaan, dhib ma jiro, dhakhtar IT baro. Laakiin markaas go'aanka maana gaarin. Markay noqoto go'aan qaadista, Soomaali markaan nahay, markay noqoto inaad nafsadaad invest isku sameysid, taas aadaa ugu liidinaa. Mana la barin invest isku samey, wax baro, like qarash isgeli. Anaka inaa wax dadka siinaa noo fudud inaa anaka isii lahayn. So aniga markaas hore go'aanka ma ka gaarin, laakiin mar kasto aa maqaayadda imaado waxaa la kulmi jira dhalinyaro ani camal ah oo meesha ku shaaxeynayso. Qof kasta wuxuu haysta title, inuu wax bartay, meeshuu ka shaqeeyo. So marka markaas waxaa iga dhex guuxayay voice oo dhahayo yes Ikran, there's always chance aa jiro, macalinka u tag.
Like aad bay iigu adkaatay macalinkina u tagay. Like after 6 months kadib aa macalinka u tagay. I think go-aankaasna waxaa ogaatiin goalka aa leedahay iyo nolosha aa rabtid haddaa meel ku qoratid, maalin kasta markaa aragtid way kuu fudud tahay inaad gaartid. Alsone dadka kugu hareersanna way ku dhiirigelinayaan. Always waxaa jeclaay ama ilaa hadda la socdaa qof aniga wax ama wax igu taraayo. I don't know meesha dabeecaddaa ka keenay. Markas dadka ani igu horeeya la socdaa. So marka saaxiibada ay adig kaa horeeyaan, markas waxaa is leedahay, "Okay, I need to move on." So asxaabteeda iyo dadka aa barto, I remember dadka sabaano dhakhtaryaasha iyo lawyeraa markaas la soo celi jir, intee ka keenta ada dhakhtar iyo lawyer iyo wax kasta kasi jiri. Qofka wax weydiiyo oo sheegi jir dhakhtarkaasaa u tegi kartaa. So marka taasaa igu dhiirigelisay inaa go-aankeyga koowaad macalinka u tago.
Safana gadaasheedana waa deganaa. Waxaan ku lahaa miis gooni ah ama ciyaalka xaafadan ka mid ahaa Safana. So dabeecad waxaan u ahaan jirtay markaan soo galo inay aad ii soo dhaweyso, timaado, fadhiisato, su-aale i weydiiso, ay wax badan iga wareysato dhinaca tech-ga iyo shaqooyinka iyo qaabka loo bilaabayo. Marka runtii qof waxay ahayd, sida hadda ay xustay, wax badan ay ka dhex guuxayaan. So guuxaasaa wuxuu keenay inay go-aanka ay qaadato oo ay runtii ay ka dhabayso, hore u socoto. Adig sheeko dheer kadib waxay la kulantay ardada qaar ka mid ah, sida ay xustay. Macnaha waxaan tagnay event ay sameeyeen Alpha Trust oo ka mid ah organization charity oo aan member ka nahay. Arday badana meeshii timid oo ka hadashay. I think waxay ahayd 2018 kiisaan qiyaasayo, meelahaas ahayd. Dabcan taasna waxay u noqotay dhiirigelin aad iyo aad u weyn, dad Soomaali ah oo shaqooyin fiican haysta, meelo fiican ka shaqeynaya. Kadib waxay timid xaflad aan sameynay GlobalNet oo lagu qabto hotelka dhahan Millennium oo runtii aad iyo aad u weynayd. Taasna waxay u noqotay another macnaha dhiirigelin u noqotay. Ugu dambeyntii waxay qaadatay go-aanka ah inay iskuulka timaado oo ay koorsooyinka ay bilowdo. So waxaa noo sheegtaa sidee markaa ku bilowday koorsooyinkii koowaad ee aad iska qortay?
Koorsooyinka ugu kuwaad aa qaat waxaa kamid A plus oo markaas daynigu sheeg oo fahansaneyn. Ani marketeeda naqatanaa shiftaa ka shaqey jiray. Macalinka uu maali jiray, macalinka markaas luqadda Ingiriiska ku bixi jiray. So ani luqadda markaas aad muu ka seenin. So qof kastoo hadda isdhahay luqadda way kugu adag tahay, waxaa aamintaa wax kasta oo aadan hore aadan u sameynin way adag tahay. Isno inaa adiga kugu adag tahay waxaa baranaysaa. So dadka waxaa kamid ah joogtiinta. Weligay waxaa bilaaba ma joojinin, mana xakimalihi 5 years kadib oo 6 months. Wax haddaa bilaaba, muhiimadii waxaa waa inaan ka mara dhaliyo. So macalinka waa iska fadhi jiray iskuulka, even though aan fahmi jirin, laakiin macalinka wuxuu ku fiicnahay haddaa koorsada ay kaa dhamaato A plus, Network Pluska, revision wax lahaa jiro. Macalin classka kale cusub waa ku naqsan kartaa. I believe laba maraa ku naqsaday inaa fahmo bas. So yes.
Dabcan waa policy aan leenahay, qofka hadduu course uu qaato kadib inuu samayn karo retake, yeah? Hadduu kugu adkaado, haddaa safarto, haddaa xanuunsato, haddii mugdi uu kaa galo, macnaha come back and do it again, yeah? Within the policyga xilliga lagu ogolyahay, time jira, time frameka gudihiisa waa ku samayn kartaa. Marka iyadan waxay ahayd runtii qof aada u dadaalaya. Maxaa ka mid ahaa caqabadihii ugu badnaa aad la kulantay inta waxbarashada aa waday oo aad wax dhiganaysay?
Caqabadaha ugu badnaa la kulmi waxay tahay maadaama uu shaqeeyo 6 5 days, waa taqaana qof 5 days shaqeeyo oo dhalinyaro ah, social media isticmaala, saaxiibtiisa wada hadlaa, inaana waqtigeyga oo ilaa aa ka xakameeyey oo aa routine ka sameeyey, broadcastyo badan, motivation badan aa dhageystay, meelihii aa wax ku qoray, daasay markaasay ii fududaatay. Laakiin caqabadaha ugu kood kaa bilaab waxay tahay maadaama wax aa bilowda aadan ka siinin iyo inay mas-uuliyad badan ku saaran tahay oo qof shaqeeyo, qof nolol biilal laga sugay aa tahay. So caqabadaha ugu weynaa saasa ay haystay.
Yeah, waa caqabado dad badan ay haystaan. Waana sababta loo sameeyey runtii qaabka hadda aan u sameyna GlobalNet, yeah? Haddaad tahay qof full time shaqeeya, haddaad tahay qof 5 maalmood, 6 maalmood shaqeeya, qof maalin shaqeeya, habeen shaqeeya, waxaa helaysaa schedule macnaha that fits maxay into your macnaha busy schedule. Waxaan bixinaa morning, waxaan bixinaa evening, waxaan bixinaa weekend, waxaan bixinaa afternoon. So haddaa dhahdo habeenkan shaqeeya, okay, maalintii imaaw. Haddaa maalintii shaqeysid, habeenkii imaaw. Haddaa shaqaysid weekdays, okay, weekend imaaw. Sinama lagu cafinaya, yeah? As long as adiga ogoshahay inaa hor u socoto oo wax qabatid, yeah, taasaa muhiima. Runtii iyadana aaday busy u ahayd. Waad dareemi kartaa qof hooye ah, full time shaqaynaysa, familkeeda u weyn support macnaha siinaysa, wax laga sugaayo, Haddana rabta inay samayso maxay? Horumar iyo waxqabad. Marka runtii go-aan sahal ah ma ahayn, wuxuu ahaa go-aan aad iyo aad u adag. Dabcan kadib waxaa qaadatay koorsooyinka ugu muhiimsan oo roadmapka oo ay kamid yihiin maxaa lahdaa CompTIA A+, Network Plus and macnaha SEVA. Kadib waxaa usoo gudubta dhinaca shaqa raadinta. Marka waxaa naga siisaa maxaa kugu dhaliyay inaad shaqa raadinta aad bilowdid?
Waqti oo gooni ah oo igu dhashay ma jiro, maadaama go-aankayga ahay inaan shaqo IT helo, taasaas go-aankayga ku taagnaa. Also na macalinka markas wuu nagu dhiirigeli jiray inaan shaqada dalabno. Also macalinka CV-ga uu noo diyaariyey, markaa koorsada dhameen interview questionka iyo meelaha shaqooyinka laga raadiyo noo sheegay. So taasaa motivation ii ahay inaan shaqada apply karay.
Ba markay shaqa raadinta ay timaado, waa journey cusub, waa safar cusub, waa halgan iyo runtii loo baahan yahay adkaysi. Marka waxaa naga siisaa warbixin markaa shaqa raadinta aad bilowday, caqabadihii ugu badnaa aad la kulantay maxaa ka mid ahaa dhinaca shaqa raadinta?
Caqabadaha ugu badnaa la kulmay maxay tahay, marka ardayda shaqada ka shaqeeya aa weydii jiray, waxay ku dhahayaan, waxaa ku dhahdaa first second line ka shaqeeya. Ooba interview markii la tago halaas ma la iska rabo. So marka information buuxa ma heli jirin ilaa saa la dhahay reject reject la siinaye. Ani qaladkayga ah wax ka barto, aa ogaado shalay interviewgaa tegay waxyaabaha oo waa kasoo qalday. Waxaa kaloo sameyn jiray, markastoo aan reject helo, waxaa uu qori jiray interview, waxaa dhaha, "Maxaa qalday? Ma ii sheegi kartaa? Is there anything I can improve?" And I used to remember there's a guy in interviewga lasoo xiriiray, waxaa shaqada reject markaa waxaa u qoray, ma ii sheeg no magaciisa inaa raadiya, LinkedIn ka raadiya. Waxaa u qoray gabadha interviewga maanta ka qaadacay, shaqadii rejectiyaa helay, can you give me any advice? Wuxuu isoo qoray, "Be prepared while there's no opportunity." Macnaheedu ay tahay isdiyaari markaadan fursad ay jirin. So markay fursadda imaado saadan isku diyaarinin. Taasaa waxaa ka bartay hadda markaa kuu imaado oo ku dhaho shaqaa ku siinaa, waxaa ogaataa inaa make sure sameynaa inaa u qalantid shaqada. Haddaa markaas diyaar ah, marka aad dhahda interview question aa raadinaa, macalinkaa su-aal weydiinaa, qof oo adig kuu taagan oo adig ku sugaya ma jiro. So markaas waxay dhahaye su-aalaha prepare garay before shaqo kuu imaanin. That is talada ugu wanaagsanaa ee aan qof isiiyo so far. So marka ciladaha ugu badan imaanaysa waxay tahay inaadan CV-gaaga aadan fiirinin, inaad job descriptionka aadan aqrinin, inaad sidaas advice kaleysiyo kale inaadan diyaarinin before ee shaqada aadan helinba. Ana ogaada, shaqada reject badanaa ka horeyso, reject badanaa ka horeyso, laakiin is worth it. Shaqada hadda ka shaqeeyo waxa ugu cajiibsan waxay tahay marka last year hataan bilaabay, been ba inii sheegaya, meel aad u qurux badan waa. Hadda markaa shaqada hela waxaa dhahay, imagine haddaa give up garee lahay. Markaa meelo fiican had tagtid dibaa u naqanay. Haddaa give up garee lahayd meesha ama imaan lahayn, because caqabado badan ee nolosha leedahay. Also ne Ilaahay waa kuusoo diyaarinaa. Waxaa laga yaabaa waxa aad ku hamisay horumarka, Ilaahay hadduu hore kaa geeyo inaadan diyaar u ahayn, aadan xamili karin caqabadaha ka imaanayo. Laakiin markay qalad badan soo dhacdo, interview badan kaasoo halaabo, shaqooyin badan kaasoo dhumaan, shaqada wanaagsan markuu Ilaahay ku siiya waa ilaashanaysaa. That is why if you don't lose anything, you're not gonna appreciate what you have. So intaa shaqada raadinaysiin ama intaa wax baranaysiin, ciladaha ka imaanaya noloshii kaaniyi jebinin.
Runtii aad iyo aad ayuu pointiga muhiim u yahay. Marka way xustay rejection. Rejection macnaheedu waa maxay? Waa diidmo. In lagu dhaho waa ku diidnay, waa maya. Dadka badankooda marka diidmada ay la kulmaan waa iska noqdaan, laakiin waxaan ku bogaadinayaa Ikraan, macnaha she never gives up. Haddaa maqasheen qofka waa halgamaa, waa mujaahidad waay. Runtii halgankeeda waa ka warhaya bilow ilaa dhammaad, waa ka warhaya inta jeer ay caqabad la kulantay, inta jeer ay macnaha waa painful, waa xanuun badan tahay, laakiin ilaa marka dambe may ay caadi ku noqotay. Yeah? So rejectionka dadka hadda u qaadanaya si personal ah ama ka qalbi jabaya, maxaa ku dhihi lahayd?
Waxaa ogaataa markii oo maya lagu dhaho, adiga maya ma lagu dhihin ee aqoontaada ama qofkan qofka uu rabay aan aadan ahayn. Markas waxaa ogaataa mayada micneed waxaa waaye wax yaraa kaa dhiman, wax soo baro. Aan i aamin, markii aa heer gaartid adduunka hoos lee laysku canaadaa oo lagu dhahaa waa damiinaa tahay.
Markaa heer gaartid oo dad actually heer gaar aa la shaqaysid, they so happy inay ku caawiyaan. There's so many shaqadeeda, there's so many people oo inay ku istaagaan ku dhageysanayo. And imagine inay la istaago oo la dhegeysto. It took 5 years, like 5 years waa shaqada hadda. One of the network directorka waxaa ku dhahay waxaana jeclahay project yaa sameynaya aa weydiiyey. Ansa I'm so happy, waa kugu dara team kala la shaqeeyaa. Anaa la hadlaya managerkaaga, waa kugu dara, and how happy he is. And niyadeeda waxaa dhahay, imagine how many times ee dadka niyadda iga jebiyeen, how many times oo may leedahay, how many times managerka idii jiri, No, Ikrane, you know yet there." And this guy, I was like, "I'm happy to do this," and he said, "Welcome." I said, "Ma kasaaye, why not, meesha ku baranaysaa." So marka mararka koowaad nolosha aad bay u adag tahay, and it's not only that ma ahan, waxay nolosha ku baraysaa wax wanaagsan iyo dadka ma wanaagsan markaa kusiiyo Ilaahay inaa appreciate karaysid. So hadda haddaa wanaaggaas soo heli lahayn, qofkan wanaagiisa ma arki lahayn, waxaa laga yaabaa inaa isxanaajiyo. Laakiin because of waxaa ogahay wadooyin nololo ad adag inay jirto, tan waa inaa dhahdaa oo alxamdulilah. Ana waana imagine 5 years ka shaqeeya, waa markii ugu horeysa oo shaqadeyda 5 years kadib oo la dhahay, "We lucky to have you." Shaqada Imagine ya waxaana 18 qofood, waa markii ugu horeysa lee dhahay teamkay dhahaan managerka waxaa dhahay feedback c, muxuu dhahaa, "You are amazing, nothing oo kaa maqan, don't worry too much, waa yar tahay."
Maasha Allah.
Maanta waxay leeyahay, "Oh, you baby is wax badanaa kuu dhiman, don't worry." And I used to remember my shaqadii ku horeysa waxaa uga tegay markas managerka maxaa dhahay, "Your lack of communication aa tahay." But you remember, even wanaagaaga waxay soo baxay qofka kale markuu chance ku siiyo.
Absolutely.
Haddaan qofka kula shaqeeyo nolosha ay chance ku siinin, qof kale ma arkaayo. And I used to say, "Oh, I was lack of communication." Shaqadaa markaa ti isla Ikraanta leeahay, waxaa leedahay, "You are good at tahay, you know how to communicate, you are concise markastaba," and I become the best employee of the month after 5 years.
Maasha Allah.
So yes, so muhiimada waxaa waaye ha give up gareynina. I know nolosha way iska cilado badan tahay, like ha give up gareynin.
Runtii taas waa motivation aad iyo aad u weyn. Marka pointigaas oo hadda ay xustay environmentiga qofka sameynaya, meelaha qaarkood some environments waa toxic, yeah? Xitaa adigoo dadaalaya, adoo wax qabanaya, adoo runtii wax badan sameynaya ayaa hoos lagu dhigaya. Laakiin marka aad tagtay environment fiican oo dad fiican ay joogaan, kor ay kuu qaadayaan, yeah? So hadda sida xustay Ikraan waa Ikraan, laakiin shaqooyinka qaarkood waxay kala kulantay caqabad, laakiin shaqooyinka qaarkoodna waxay dhaheen, "You are the best, we lucky to have you," yeah? So hadday meel kugu xumaato, ka tag, dhibaato ma aha, yeah? Waxaa helaysaa plenty of other macnaha companies oo diyaar kuwa inay ku qaataan, yeah? Waxaa xustay Ikraan dhanka CV-ga, dadka qaarkood CV ay samaystaan oo iska dalbadaan ayagoo CV-gooda aan fiirin. So what are the main tips aa siin lahayd dadka inay xagga CV-ga ay ka sameeyaan ama xoog ay saaraan?
Dadkaas aniga kamid ah, soo dadka wax ma dhahay, laakiin waxaa leeyahay CV-gaaga marka uu macalinka even kuu qoro, xataa adiga go back ku sameey. Macalinka markuu kuu qoraayo, even ereyadu kuugu qoray, adaa og language-kaaga isaa wax fahantid iyo waxa capable-kaaga ma tahay. Bas markuu macalinka CV kuu qoro, waxa marketka looga baahan yahay kuu qoraa. Waxyaabaha qaar oo kale soft skills waaye. Adiga inaad YouTube-ka search garaysid, hadda ChatGPT aa jir, waaga aan IT raadinayo maba jirin ChatGPT iyo AI ma jirin. You guys are lucky, waxaa haystin AI aa wici kartaa maanta interview leeyahay concise iiga
Caawi.
Waagaas aan ma jirin. So marka CV-ga muhiim ee u tahay inaadan depend knowledge-kaaga adaa og, experience-kaaga adaa og, shaqooyin different aa ka shaqaysin. Remember, xataa inaad ku lifaaqtid waay qofka aad tahay. Haddaa meel professional aadan ka imaanin, is different CV-gaaga inaad concise ka dhigtid, wax yaraa aad fahmi kartid. Haddii lagu soo waco, CV-gaas aad qeexi kartid. Haddaa tahay nurse oo kale IT imaanaysid oo kale, is different waa qofka ama care ama warehouse ama wherever ka imaanayo, isku aqoon ma tihiin marka corporate-ka ama aadaysin. So CV-gin aadna ogsiisin, also job description inaa aqrisiin. Waxyaabaha qaarna ceeb ma ahan inaad ku dhahdid ma aqaani oo ama I will research aan sameynaa. Haddii ay kugu imaado wax aas leedahay 10 xabo, like lesoo kale 20 shay ay rabaan, 18 aa taqaanaa, 15 aa kasee, shanta kale waxaa dhigi kartaa, "Oh, I'm not sure." Ceebna ma ahan, ha ka cabsan inaad ku dhahdid "I'm not familiar with IT." Waxay ugu fiican waxay tahay waa u bedeli kartaa, hadduu ku dhaho kale waxaan ma isticmaashaa, kambanigayga waxaanu isticmaalaa, ba research aa samey karaa, I'm willing to learn. And I'm telling you, Soomaalida waxay kamid tahay dadka ugu shaqsiyadaha wanaagsan markay imaado dadka. Hadda company weynaa ka shaqeeya, waxaana 18 engineer different adduunka ka imaanay. Aan so markaa Soomaalida fiiriyey, dadka kale fiiriyey, Soomaalida waa dadka aad iyo aad dadka kale ka dhaqan wanaagsan, hadday noqoto iimaan, hadday noqoto diiniyan, hadday noqoto xushmad, hadday noqoto even xataa la dhaqan oo kale. Dadka kale dadka aaday ugu mashquulaan and corporate waa very toxic. Hadda kambanigeena laba Soomaali kala joogto and waa nala amaanaa markay noqoto dhaqaniyan, like how ah anaga also. Soomaalida waxay ku fiican yihiin dadka ma u dhaqaan dabada. Soomaalida waa very shit, shaqadiisa oo qabsa waa baxa. Dadka kale maanta dhan waa iskala wareegsanaa. Qofka Soomaaliga ah briiskay miiska ma ii saarno, khalaas, he doesn't care qofkii uu dadka dhibaayo. So marka characterka loo baahan yahay, Soomaalida waxay u haystaa by nature, way ku dhalatay wanaaga. Also ne bas waxaa kaa dhibnaanaysa aqoon shaqooyina. Waxaa laga yaabaa even IT technology markaa lihiin inay kugu haystaanbo how aad tahay characterkaaga, qof gossip badan inaa yihiin, qof akhlaaq leh inaad tahay, qof lala shaqey karo. Aa laga yaabaaba inay kugu siiyaan shaqo ama shaqadaas aad kusii joogto muddo because of shaqsiyadaada. So marka you just need inaa dhiirigelid oo shaqada dalbatid.
Maasha Allah.
Ana also waxaa rabaa intaas kasoo shaqeeyey IT, aniga wiilal Soomaali badan ma ku arkin. So I want wiilal Soomaalida inay corporate-ka galaan, inay dadka wax la qaybsadaan, inay wax bartaan, no inaa Uber ka shaqeysid. Ceeb maa inaa Uber ka shaqeysid, laakiin maadaama caruur inta ku dhalaysid, waxaa u baahan tahay inaa dadka aad lasoo dhaqantid, because cunugaaga waxaa u baahan tahay inaad tala sii kartid. Cunugaaga maanta hadduu qof lasoo dagaalo, inaad dhihi kartid, "Oh wala hadda kahor ani xataa toxic asxaabaa lahaa jiri, yes, saan ula deal garee." Haddaadan ka seenin, you see, mise cunuga xataa support badan ma helaayo ama markuu dhaha, "Okay, aabeexa weydiina maba kasa." So waa very important. An Soomaalidana I think dadka ugu generationka ugu da'da yaray kamid tahay to compare adduunka kale. So marka waqti maniga
Maasha Allah. Wiilasha maqlaysaa ya? Maasha Allah, that's a very good point. So markay timaado dhinaca interviewga, su-aalaha qaarkoodna waa technical oo qofka waxaa looga baahan yahay inuu yaqaano aqoonta uu ku shaqayn lahaa. So hadday timaado dhinaca technical questionska, noo soo koob ilaa saddex afar question ugu badan aad usoo noqda oo dadka raba inay shaqo raadinta bilaabaan ay xoogga saarayaan.
Inta badan su-aasha ugu koowaad oo lagu weydiinaya waxay tahay, "Ii sheeg nafsadaada, adiga qof noocee tahay?" Micnaheed ma laga wado inaa adiga tahay Ikraan oo Maxamed, like waxaa laga wadaa waxaa CV-ga ku qortay iyo shaqadaada qof u qalba ma tahay oo samey karno. So inaa su-aashaas aada u fahantay sida looga jawaabo. Midda labaad lagu weydiina waxay tahay, "Have you ever deal oo kale difficult user oo kale oo frustrated user oo kale?" Marka general ay imaado su-aalaha. Su-aasha kale lagu weydiinaya waxay tahay markay technical imaado, user kusoo waco kale, guriguu ka shaqeynaya, wuxuu ku dhahayay ciladaas ay haysato, login ma samey kari oo dhibaatadaas ay jirto, sidee ula macaamilay? Tan kale lagu weydiinaya waxay tahay, okay, conflictiga adiga managerkaaga aniga dhex dhacay, how would you handle? Oo ama colleaguekaaga isku dhacsan tihiin, sidee u xalinaysaa? Tan kale waxay tahay, "Tell me like three wax oo adig wanaagsan tahay oo like oo lagugu qaadanay." Iyo waxaa la scenario kale, shaqada maxaa qabataa, go through with your day to day. Ina taasna qof oo ay haddaa shaqo gaartiin aad dalbanaysin, markasto you need to have somebody oo aa wacdid oo kuu sheegayo day to day muxuu qabtaa. Taas waxay kaa caawinaysaa 80% su-aasha inaa saxdid. Haddaa maanta isu wacyi karane, "Tell me maxaa qabataa day to dayga," oo kuu sheego shaqada markaa dalbad, waxaa le oo day to dayga saas u yaalaa. The good things waxaa waaye, Ilaahay markuu shaqada, horta waxaa ogataa shaqada calaf waaye. Ilaahay markuu kaaga soo qaado shaqada, first day inta 6 weekska ugu horeyso kale, sida baby camal. IT waxyaabaha ay ku fiican tahay waxay tahay, waxaa lagu leeyahay kan iyo kan iyo kan iyo kan saana loo samey, even though macalinka wuxuu kusoo dhalay adoo oo kasaysid user si loo create gareeyo, reset password kasaysid, permission dadka si waa ilaa still waa lagu sheegaa. So inaa aadan ka cabsanin shaqada, okay, Ikrana ii sheegto waxay qabato ama shaqada ku fashilmo, maya. Notekaada qaado, even haddaa wax ka siinin, notekaaga qaado. Hadduu ku dhaho caaga maxaa waa qoro, because qaladaadka samey jir waxay tahay marka intaa waa ka yara, so note ma qaada jirin. So waxa markuu ii sheego waa ii sheegay, waa fahmay, ani maskaxda xasili oo waa xasuusanay. Waxaa laga yaabaa qofa waxaa lagu baraa sida Qofaa ku imaana, wuxuu ku leeyahay access ma haysi. So marka sida access loogu dalbo, request yaa lagu baraa. Note ma qaadin, waa ilooba. 3 weeks kadib aa qof idhahaa oo ayada PCO waxaas u baahanaha access. Waxaa dhahaa colleaguekaaga u tegin. Not every company, every colleague not the same, laakiin one thing I realize waxay tahay dadka ma jeclo, special marka ani wax kuu sheego, people doesn't have time for you to sit. Hooyada iyo abaha le kuugu celcelina. Markay dadka imaado, special dadka markay heer sare gaaraan, su-aasha inay kuugu celiyaan, they see you inaad adiga you not pay attention, so waba ku dhibsanaabo, because qof adult yaa tahay. Wuxuu leeyahay, why qofkan waa u sheegtay? Take a note. So marka shaqada markaa Ilaahay nisiiyo, take a note, waxa qoro. And one thing wax ogta, haddaadan same su-aal saddex mar weydiineynin, IT safe aa tahay. First time even haddaa dhahdid tiiga se u sameynaa, nobody ku dhahaa ma jiro, team kasaysid wuu ku dhahaa, okay, soo bax, wuu ku bara, laakiin wuxuu diidaa inaa mar labaad ku naqatid. So marka taas is why.
Hadda pointida xusayso runtii waxaa fahmaya dadka ay ku dhacday. Markaa shaqo ka shaqaynaysid, dabcan su-aal waa weydiin kartaa bilowga, waa lagu siinaa shadowing wax loo yaqaan. Way xusi doontaa shadowing. Macnaheedu waxaa laga wadaa qofa la shaqeynaya, tababaru ku siinayaa isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc, waxay noqotaba, depends macnaha companyga policygiisa wuxuu yahay. Laakiin they expecting you inaad qaadatid maxay a lot of notes, meel aad ku dhigatid, lacalla ciladaha haddii bere ay soo noqdaan in iyaga aadan kusoo noqon, aadan dhihin see loo sameeya waxaan. They hate runtii aad iyo aad qof inta u yimaado intay wax tusaan ay dhahaan saan samee, haddana kusoo noqdo same question weydiiya. Aad u necab yihiin. Waana mid hadda ay ka hadlayso. So anyone oo beri shaqa raadinaya, shaqa inuu helo macnaha diyaar u ah, macnaha tababar sii qaado. How to take notes, very important, yeah? Xitaa intaan su-aal qof kale weydiin, exhaust all other options.
Yeah, research samee.
Baaritaan fiican samee. Go online, ask you macnaha AI, yeah? Ask online, go to forums. Marka waxa ka soo daasha kadib u imow inaad su-aal weydiisid. Laakiin waxaa dhehe waxaan sameeyay A B C D, laakiin weli ma samayn, ma weli ma helin jawaabta, maxaan sameeyaa? So in that case macnaha you showing them macnaha your efforts, inaad dadaasho waxaa qabatay. That's waa technical waaye. Markay timaada dhinaca soft skills, soft skills dabcan waa other skills of communication iyo customer service. Iyo dabcan adiga customer service kada aad u fiicnaa, because waxaan kugu aqaanaa safaana saad dadku soo dhaweyn jirtay. Marka qayb intee la eg ayay ku leedahay markay dhinaca IT ga timaado customer service?
Markay soft skills imaado, generally waxaa dadka kugu haynayo waa because markay technical imaado, qofka wuu ku bari karaa waxaan si loo sameeya, laakiin inaa fahankaaga fiican yahay, inaa qof tahay communicationkaaga oo kale oo very good communication aad tahay. Haddii luqada imaado kale, maku dhahay 100% loo baahan yahay inaad luqada ku hadashid, laakiin inaad colleaguekaaga, managerkaaga, userka aad fahmi kartid, also inaad clear tahay, concise, like wixii straight u sheegi kartid, concise aad tahay. Also soft skills waxaa time managementiga. Shaqadii ugu horeysa, I think so, waxa leegu diiday contract leegu expand extend leegu sameeyo, I think so I was bad in time management for other reason. I was not bad for the time management, ka mas'uuliyad ay ku saaran tahay. Waxyaaba badan waxaa jira nolosha aadan 100% aa sii karin, laakiin waa muhiim inaad on time tahay. Waa special 6da bilood haddaa permanent shaqa lagu siiyo kale, 6da bilood ugu horeyso waa aad bay muhiim u tahay inaad on time tahay, inaad dadka qof la dhaqmaayo friend aad tahay, luqadaada inay fiican tahay, no inaad perfect like native aad tahay, like at least xataa waxaa ku hadlaysid inay ku clear ku yihiin. Waxaa waaye saa noteka inaad qaadi kartid. Also ne even haddee luqada kugu xun tahay, it doesn't mean you're not gonna get job. Even shaqada markaa hesha, adaa is ogaanaya waxyaabaha ku fiican tahay, waxyaabaha ku xun tahay. Go back guriga, your own time kaaga improve garayn. We do in shaqadeeda presentation aan sameynaa, onboarding oo kale. Markii company weyn waaye, so sometimes 60 people are imaanaya company, so we do onboarding aan sameynaa. I was not good markaa shaqa weligay six people maka kor hadlin oo six people xataa were very well educated, dad oo like degree oo 60 sano jiraan oo maantana ku dhahayo, "What do you mean?" So it's not, I got used to go back and I remember walaashay waraaqada qabaa dhihi jira, haye oo aqrina like PowerPointiga dhegeyso, way ila yaabi jirta, adiga waa i wareerisay.
Iga dhegeysiya.
Shaqa I remember shaqa IT ku waalatay dhihi jirtay. No inaa ku waashay ba, because ciladaada waxaa ogaataa nabarkaaga adaa og waxa aad ku xun tahay. Dadkane wixii markaa wax ka bedeli weysa lay arkayaan. Laakiin wixii markaa u naqatid oo adiga baratid.
Waxyaaba ay u dhaliyay waxay tahay oo presentationka markaa sameeyey, wiilka ila shaqeeyey wuxuu sameeyey, wuxuu ku daray, aniga mala ama aqrin, laakiin kaalasha wuxuu ku dhahay, "Why you haven't checked your SharePoint-kaaga uu meesha kusoo share gareeyey?" Like Soomaalida camal deenoo kaan, I'm telling you. Waxaan waaba wuxuu ku leeyahay fiir, marka wuxuu ka tegay like one slice miya two slice uu ku daray. Markaa sameynaya way igu dhiiqatay, waa fiiriyey, wuu iiga sharxay. Aan markaas inaa u tagaa waxaa ku dhahay, next weegaa sameynaa fudud ay bartay. Managerkii horteeda wuxuu iga dhahay, kiiba maba sixine, like waaba kii maba sixine. Waxaa ku dhahay, waxaas ma ka seenin. Wuxuu dhahay haddana how much dadka ku fiirsanaya. Wuxuu dhahay, 2 weeks ago aa SharePointiga update gareeyay, ana waan iisoo share gareey teamka, so hadaa check gareyn, it's up to you. Waxaa lagu dhahay next time hadaa, remember ya, next time wuxuu igu dhahay, if you wanted to do the presentationka, waa inay managerka iyo managerada ka koreyso inay ay kaa test gareeyaan. Waa dhuunta ay kala goodaysaa u xanaaqay.
Laakiin wuxuu ahaa soo maha bilowgii, wuxuu ahaa marka koowaad aad sameynaysay.
No, marka ugu horeysa ee ba asiga ma ka wadi inaa qalday, wuxuu ka wadi that I didn't check waxa iga maqan, da inaana sliceka aana akhrinin. 2 weeks ago ku daray, ada wuu update garay, you have to adiga inaa check garay. So aniga waaba xanaaqaba, jiq aan qabay, managerka meesha fadhi waa isdagaalamaya. Marka maalmahaas waxaa baranaya how to control emotion iyo buuga akhrinayo, motivation badan la dhegeysanayo, to not react. Iyo waa nina waxaas dhahay, waa markii ugu horeysay oo qof iga xanaajiyo aana react garay. Waa xanaaqay. Managerkeyga wuxuu dhahay, "Ikraan, waa hadli kartaa." Markaasaa ku dhahay, "It's not point, he can tell." Wuxuu dhahay, "I can tell," wuxuu dhahay, "but you can speak, you don't have like is controltion ma aha." Markaasaa ku dhahay, "There's no point." Waa ka dhaqaaq. Hooyadu imaade, muxuu wuu aragiyey, but I was anina practical ku jiro to control myself no. Marka waa baxay, wixii aa u naqday week dhan aa sameynaya, and then kadib keligaa samaystay. So marka sometimes dadka xataa kula shaqeeyo way ku test gareynaya, and corporate workkan waa so special.
So toxic.
Generally very toxic waaye. Waxyaabaha adig ku xun tahay, so waxaa ogaataa, remember, waxa adig ku fiican tahay qof ma kugu cayna. Wixii adig lagugu dhaha ma ku fiicni, that means waxaaba ma ku fiicni, waxaa 100% laakiin adig waxa u aragtaa learning. Ana hadda I do wax ma u baahni.
Laakiin waxaa la dhahaa xanaaqa qofka waxyaalaha ugu waaweyn uu ka mid yahay keena inuu wax barto, dadaalo, qaladkiisa u saxo. So inaa xanaaqda somehow waxay ka mid tahay koridaada, ka mid tahay kobcidaada.
Waagii hore IT waxaa dhihi jiray luqadda communication. Hadda waxaa bartaa ugu weyn waxay tahay to not react how I feel, because remember, if I u hadashid how you feel, that means waa lagaa guuleystay, because remember, dadku walaalaha ma ahan, and that nobody cares how you feel. Remember, logically haddaad ku dhihi karin waxa waa ku xuntahaa lagu dhahay, if you don't show proofkaasaa jiro or tell me why ugu xumahay, aadan personalka aad ka bixisay. Also ne waxyaaba anaka ku xunaa waxay tahay qofka nala qosla walaalkeena umalena. Dhaqan Soomaalida ku xun yihiin waaye. Qofka isla qadaysin, no, qofaa saaxiibo tihiin isla qadaysin oo waxaa kaa ilow wiilka ugama xanaaqin inuu ana highlight gareey ciladayda. Waxa uga xanaaqa, we were close baa ahayn, marka waa ku cusbaa shaqada, friendly ahayn, so we were good. Ana waxaa taaganaya waa ii attack gareynaysaa good colleague eh. No, uma xanaaqin inuu i dhahay, because I know I wasn't, because remember, presentation 60 people, luqadda first language ku ahayn, to the point inaad dadka hor imad easy ahayn. Waxaas dhan waa ogahay qaladkee, laakiin waxaas dhahay waayo ku tataabana.
So wuxuu kugu qabta dadka hortooda.
Yeah, managerkii hortiisa igu dhahay, waa managerka inaa u sheegtid waayo dhahay inuu kaa dhegeysto waayo. Ani waxaa taagnaa fareenaa dana waxaa ogaaday dhaqan Soomaali lagu bara waayo. Dadku markaasaa isla qoshi saaxiib, qof saaxiib ku leeyahay ma jiro. Hadda cuntada isla cunaysin, asiga tomorrow wuxuu ku fikiro adisoo kugu tali lahay, and tomorrow shaqadaada uu leeyahay inuu adi isla qabatiin oo wuxuu dhahay anaka Soomaalida waxaa waad waxaa islameynaya ama wixii isoo qaadala, wuxuu dhahay uu ikraaneya walaa saaxiibadee ama ikraane u baahan tahay ama ikraa ama igu xumaataa. No, dadka saas ma ahan. Dadka wixii adoo inuu ku buuso leeyahay anaa meesha ugu khatarsan. So yes.
Waxaa la dhahaa corporate-ka dadka ka shaqeeya waa ruthless. Yeah? Dad naxaya ma qof walba wuxuu ka fikeraya isaga riyadiisa suu u gaari lahaa. Yeah? Hadday noqoto promotion, hadday noqoto lacag, hadday noqoto title, hadday noqoto, and especially sida haddaa ay xustay, dadka ajaanibta waxay aad ugu sacabtumaan dadka madaxdooda ah. Laakiin haddaan anaga Soomaali aan nahay, waxaan leenahay boundaries, xuduud. Yeah? Qofka waxaa laga yaabaa dignitygiisa inuu wax walba ka jeclaado inuu qof kale u noqdo kaba qaaday, laakiin ayaga kabay kuu qaadayaan. Yeah? Haddana waa ku xamanaya haddaa baxdid. Anaga Soomaali waxaan dhahnaa gaalada wax ma xantaan, laakiin dadka ugu xan badan, dadka ugu xan badan ayaga waaye. So haddaan usoo noqono dhankan xagga shaqada markay timaado, Waa ka hadashay soft skills, communication, teamwork, waxaasoo dhan. Dhinaca scenario based questions oo kale, maxaa kamid ah su-aalaha ugu badan qofka la weydiiyo dhinaca scenario based questions oo kale?
Scenarioga waxaa kamid ah inay oo hadda shaqo markaa dalbanaysid, inta badan waxaa ku qoran inaa macalin golobada kasoo baxday, micnaheed tahay IT inaad ka shaqaysid. Marka hadii marka qof dhehaysa waxaana ka shaqeeyaa, su-aalaha uu ku imaan karo waxay tahay inuu qofka ku dhaho kale, qofaa guriga ka shaqeynaye, wuu kusoo wacayay ama Teams, email, whatever, request ticket uu kusoo dirsaday, he can access the computerka oo kale. Su-aalaha weydiinaysid oo kale waxaa kamid ah inaad dhahdid, okay, normally waxa uu some like IT oo kale, nobody expecting you inaa oro troubleshooting gasho, inaa caadi weydii kartaa, dhihi karta, "Okay, have you login VPN ma ku xirtay? Wifi ma connect ma ku yahay?" Some company waxaa jiro computerka inaa lagu login garay ee muhiim tahay intuu guriga la tegin. Okay, laptopka restart ma ku sameysay?
2FA,
Ha, inaa u geli kartid. So inaa basic aa weydiisid taas waa. Iyo inta badanne qofaa wuxuu ku dhahaa they lose access, ay inta badan lose gareeyaan. Marka first second line ka shaqeyna access oo lose gareynaa, ama marmarka qaar kasoo tiimamkay bedelana ama SharePoint u baahan yahay oo hadduu ku dhaha meeshaas ma geli, inaad dhihi karto, "Okay, access ma lagu sii?" "Maya." "Okay, have you request?" So sometimes wuxuu ku dhahaa ma kasayi inaa u request garaysid, ma marna asiga ku dhahda adiga request garaysaa u sheegtid. So inta badan scenario waxaa waaye shaqada aad dalbatay iyo CV waxaa ku qortay ku weydiinayaan inaa ka siisid ciladaha hadday ku imaado kale.
Okay, waxaan u imaanayaa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Shaqa raadintaan weli ku jirnaa. Markaa shaqada raadinaysay, dabcan CV aa samaysatay, laakiin meeqa shahaada ku dhigatay? Shahaada ha noqoto jaamacadeed, shahaada ha noqoto IT tech aa qaadatay, meeqa shahaada kugu dhiganayd ama meeqa shahaada qaadatay? Mase loo baahan yahay qofka inuu shahaado qaato?
Normally to get an IT job muhiim ma ahan inaad shahaado haysatid. Generally shahaado aad inaa qofka oo heer shahaado gaaro way fiican tahay, laakiin inaad shaqo ku heshid nobody way ku weydiinaya ma jiro. So marka inaad shahaado haysatid in IT qasab ma ahan, especially first line, second line oo kale, and they no ma ku weydiinayaan. So haddaa even ku qoratid xataa oo dhahdeed CCNA soo dhameeyey, cloud engineer ahayd, then if that rolekaas oo not related ku ahayn oo kale, inayba ku weydiina laga yaabaa. Laakiin IT oo kale mo waxaa waaye practically inaa qof oo good communication aad tahay, resolve garey kara issue oo kale, qof dad kale ma caamili karo ay ka jecel yihiin qof very certified oo shahaadooyin badan haysta aad tahay.
Marka haddaan imaadno shaqadii koowaad heshay, dabcan waxaa lagu siiyey shaqadii, offerka lagu siiyey. And before that waxaa maraysaa telephone interview, Teams, maybe face to face. So markaa shaqada koowaad heshay, tell us macnaha your first typical day, qofka muxuu qabanaya markaa shaqada koowaad heshay, and how was you feeling?
Wallahi aniga I was so excited inaan shaqo helo. Waa shaqada ugu horeysan waxaa ka helay one of the biggest company, BB lahaa, wiilka commentka soo bixinaya. Alxamdulilah, wiil Soomaaliya markaas joogay. So typical first line, horta every company is not the same. Four company miya aa kasoo shaqeeyey. Company kasta maxay haystaa policy u gooni ah, si way si gooni ah different u shaqeeyaan. Companyga ma oo weyn yahay waa ma oo tiiman badan yahay oo la mid gareynayaan accesska qofka siinaya. Companyga markuu yar yahaa moo macalinka inta course laga qaatay aa laga yaabaa inaa isticmaashid, laakiin markaa company weynka aa ka shaqeysay inaa lagu yareeray. So typical markaa aa ku fahansiiyo first line waxa ama second line uu sameynayo, shaqada markaa heshid oo teamka lagu baraa, qalini buugga lagu siinaa, ama noodka qaada ama iska dhaaf, qalini buugga lagu siinaa. Teamka markaa baratid, naturally waxaa la sameeyaa inuu qofka hadduu company yar yaho kale, akoonka inaa u create garaysid lasoo kale HR ama qof ka shaqeynayo companyga oo roolal kale haysto, maybe data analyze wax ama software engineer oo kale ah companyga ka shaqeynayo. Marka waxaa lagaa rabaa akoon inaa u create garaysid. Haddaa Windows serverha qaadatay ama qaadan doontid aa ku barane, akoonka u create gareyne, laptopyada image gareynaysaa aan waxaas dhan waa lagu tusaa iyada haddaa ka siis iyo haddaa ka seenin. Laptopka si loo image gareeyo and userka u create gareynaysa, access aa la siiyaa qofka, because qolkan dadka ku jiro same access isticmaalayaan. Qofka HR ka shaqeeya foldero gooni haystaan, so accessaa siinaysaa. Waxaa jira wax Office 365 la dhahayo, license qofka siine sidoo qofka Teams, Outlook, Excel, PowerPoint uu isticmaalo. Aan kadib kambaniyaha qaar laptopka qofka waa siiyaan.
Kambaniyaha waaweynka oo kale fancy waaye. Maalinta onboardna oo sameynay qofka waxaa leedahay laptopkana ku siinay VPN. Kambaniya qaar laptopyada VPN aa ku rakiban, so ma u baahnid account inaa u create garaysid. So waxaa leedahay laptopkan guriga haddaa tagtid wuu kugu shaqeynaa, access aa helay, Teamska isticmaalnaa, any other application hadduu isticmaalo. Maalmahan dadka adduunka laptopka personalka shaqada kasoo geli kartaa. Hadduu haysta desktop engineer, remote desktop oo kale kambaniyahaas haysta, waxaa leedahay even laptopkaaga haddaa ka tagtid, still you can access failalkaaga, shaqadii waa wada kartaa adduunka meeshaa ka joogtid. Wixii u sharaxee. Kadib markay maalinta kaaga dhamaato, ciladaha ku imaan karo waxay tahay inuu qofka ku dhaho Outlookeyga corruption ku dhacay, Outlookeyga ama wuu buuxsamey ama ma ii shaqeynayo ama I'm not getting emails oo kale, Teamskeyga soundka ma maqlaayi. Ciladaha oo imaada day to day oo dadka laga xaliyo, soundka ma maqlaayi, maybe marmar waxaa jirto kale application qaara waxaa jirto hada headsetka aad gelisid kadib oo dadka ma maqlayso, before inaad gelisid waaye. Ciladaha qaar oo kale qofka ku dhihi karo VC oo kale license, waxaa jira Power BI oo kale license, waxaa jira applicationo oo qofka u baahan yahay license inuu haysto in order to use Visio oo kale. You don't need inaad baratid, laakiin dadka qaar ay isticmaalaan. So marka licensekaas waxaa leedahay okay, waa ku request gareynaa, managerka approve gareynaa, then access u hele. Qofaa wuxuu ku dhahaa laptopkayga waa very slow. Inta badan IT-ga waa very common waaye, low waaye ku dhahaa. Qofaa laptopka ka halaabay, they lost laptopka oo kale, laptopa siinay. So intaas waa day to day. Haddaa fahmin waa iweydiin kartaa, waa kugu celinaa.
It's okay.
Waxa way badan yihiin, laakiin markaa shaqada aad tagtid, first 2 weeks waa la qabsanaysaa. Waxaa waa kugu soo naqnaqanayo.
Laba point muhiim ah xustay. Midka koowaad wuxuu yahay qofkii koowaad u noqdo manager shaqadeedii koowaad waa wiil Soomaali ah ka baxay iskuulka, Maxamed Samo. Halkan aan ka salaamaya hadduu barnaamijkan daawanayo. Keligeedna ma ahayn, ilaa meeqa ahaydeen? Lix qofood?
Markaas waaga, I think lockdownka markaa laga soo baxay ahayd, so companyga waxay rabeen iyo dadka soo naqanayeen from home. So waa taqaan nimanka long time computerka companykas wuxuu haystaa laptopka still monitor haystaan. So marmarka qaarkiis maybe accesska oo printerka ka dhumaayo, maybe laptopka is not display ma sameynayo, cable inay laga bedel waayo. So waxay raadinayaan like almost 10 qofood miya oo projectgaas dadka if any issue IT imaada caawiyo.
So intaa ka soo baxdeen Global Net oo kale meeqa ahaydeen? Six meelahaas?
I think afar miya mise lix ama afar, yeah.
Afar, yeah. Yeah, intaasna waxaa madax u ahaa Maxamed Samo. Ilaa hadda u shaqeeya BBO, almost waa 6 years meelahaas.
Maalmahaas Canary Wharf isku aragnay.
Soo maaha? Weli basekiisa hadda waa Canary Wharf.
Ha.
Yeah. So taa waxay tusaysaa tomorrow waxaa la kulmi doontaa a lot of students oo ka baxay school GlobalNet oo ka shaqeeya in different environments.
Hadda xataa shaqada ka shaqeeyo saddexaana, we all from Global.
So masha Allah. So beri haddaa shaqo heshaan any macnaha corporate level, NHS, public, councilada in the city, waxaa arki doontaan dad badan oo Soomaali ah oo ka baxa iskuulka oo idin soo dhaweynaya. Aan su-aasha kuwaad la weydiinaya waa maxay? Ma waxaa ka soo baxda GlobalNet? So waxaa wadataan passport yahay already. So taa waxay tusaysaa, maasha Allah, in haddii Soomaalida dhina dadka u sheegaan. Markaan bilaabayay waxaan dhahay visionkaygu wuxuu ahaa in Soomaalida ay qabsadaan suuqa tech-ga.
Hadda gabar Soomaaliya isla shaqeynaa, waxaana 18 engineer, lix labadana Soomaali ka ah. Soomaalida they have attitude, waa dad aad u dhib badan. I feel like waa support gareynaa, waa isku danaaninaa, because marka qof la dagaalo, she's only way support gareysaa. Marka qof dhahdo isku sheegin, isku jifrin. So Ilaahay waxaan ii baryaa qof Soomaali inaa heshin. Ani marka ugu horeysay ahayd, and I think wax badan ay support gareysaa. Wallahi marmarka qaarkiis I feel like aad baa u kibir badanaa maanta dhan waxaa la dhahaa, and then hadhowt maxay saas maxaa u dhahday markaas, because of labaa nahay. Markaa kaligaa tahay way kuu goobo karaan oo labaa nahay ma nagu goobo karaan. Like waxaa ku dhahaa hadda adi joogin kuwa qorta iga jecel. So yes, so
Maalin dhexdaa wiil Soomaali ay soo wacay, ardada ka mid ah, meel uu tagay shaqo cusub oo helay, saddex qofood oo kusoo dhawaysa GlobalNet. Macna wuxuu dhahaa suuqa anagaa qabsanay, intaa bisaan noo dhiman in Hindida aan ka bixin.
Waa wiilashaa ka maqan. I think wiilashaa ka maqan, wiilal badan oo baahannahay.
Soo maaha. Laakiin wiilasha aada support u siisaa ganaan waa daawada muuqaaladaada. Wiilasha, gabdhaha xoogaa waxaa uga badan tahay dhanka wiilasha. Maxaa dhacay? Yeah.
Wiila ii joogo, that's why.
That's why. Okay.
So haddaan u nimaadno Dino, shaqadii koowaad heshay, muddaa ka shaqaysay, kadib waxay noqotaba shaqadii waa dhammaatay. Haddana waxaa la kulantay caqabad kale. Sidee uga soo kabatay caqabada labaad?
Lakaas funny waaye. Horta hore horta haddaa lacala give up, hope wax lahaya jirto, mogtahay hopeka so many way uu kaaga dhumi karaa. Either maybe dadaalka kaa batay, nolosha isfurfur weynay, maybe waxaa laga yaabaa taa waxyaabo kale ku mashquulinayo. So personal waxyaabo kale ay mashquuliyay, waa iska dhaafay, shaqo kalaa helay. Adiga hal sana suuqa ka maqnaa, one year, and then waa kan ii jabay wixii IT iyo meesheeda ay ugu dambeysay. Maalin maalmaha kamid ah anoo meel ka shaqeynayo, I didn't like so iila hadla managerka. And naturally shaqada IT waxaa ku jeclaa waxay tahay any professional job absolutely si qaldan ma lagula hadlaayo. Shaqaa lagaa baxsada iyo shaqadaa maanta ma kuu taala iyo waxaas dhan ma jirto. 6 months contract yaa tahay, adduunka haddaa ugu xun tahay 6 adig unless aad dad fiirta ma sheegin oo wax ay ka sarsamayso, laakiin because of manager makaa helin, colleaguegaaga makaa helin iyo qofaas si personal ku nacay ma jirto. 6 biloodaa ka shaqeysaa, 6daas bilood adaa libaax ee waqtigaaga imaane, shaqa lagaa baxsanaayo, shaqa oo lagu diida, qofku la hadlaayo ma jirto. After 6 bilooda performancekaaga waxaa lagu leeyahay maybe teamka ama time managementkaaga xun, maybe wax ma dhegeystid, maybe dadka relation fiican, even though xataa even company markuu weyn yahay personally aynan kala jeclayn inaad qofkan la saaxiibtid iyo shaqadaada qabsanaysa. Laakiin shaqooyinka kale oo normalka ah waxaa ku naca waxay tahay manager ama qof colleague kaa sareeya kaa helin, wuxuu iska kaa leeyahay oo maanta we have enough shift oo kale. So marka shaqadiya waxaa isku dhacnay qofkii isaguna ma soo geli kari, wuxuu iga bixiyey shaqada whole week oo iga baxsaday. And then waa xanaaq. And remember, markaa cunto macaan soo cuntid qaraarka waa dareemay ma aho. So an waxaa dhahay at least lixdeeda bilooda ii ficneed ana shaqo kala helo oo 3 months ah. Gabdho isla shaqeyno, isma shaqeyno, family aan ahaa, waxay dhaheen shaqada 3 bilood waa way kaa dhamaanee. Ana shaqadii iska dayay of gabdhihii waxay dhaheen no, iska dhaaf, 3 bilood bas waay u tegay. Shaqa IT 3 bilood helay, waa iska diiday. Soo go'aamanka nolosha qaladaadka sameynaysa kamid tahay. Shaqadii managerka way tuwa, "Ikram, please, waa ognahay." Ma istakfula, waxaa dhacday laba shaqaa dalbada, mid caadi ah iyo mid IT ah. Waxaa soo hormartay midda caadiga ah. Tan interviewga markaa galay 2 months kadib waa wacaa, waa ka xanaaq, waa kacid. Waxaa lagu dhahay iska dhaaf, 3 months wax faa'iido ma lahan, dee kaa dhammaanaysaa, dadkaan la shaqeeya. Shaqadii markaa helay 3da bilood way dhamaatay. Tanna waa iska diiday anoo managerka, I remember, itugtuga dhahay, "Please Ikraane, 3 bilood waaye." No, no, ku dhaniya shaqa haystaa marbi, because waa ma marka qaybta waxaa laga yaabaa waxaa haysataa. And remember, if you have good, if you want it better, waa inaad goodka ka tagtaa. You can't have, in life, whatever you have, you have to lose in order to get better. So marka lax jeceliya ii bato, waxaa sida Ikraane shaqa haysataa, 3 bilood hadday kaa tagto. Nan shaqadii aa laga baxsada wiigii waxaa lagu dhahay waa markaasaa waa shalay. Waxaa dhahay, "Ikraane, hee, at least 3 bilood oo sharaf lahaa ku noolaa lahayd, maxaa kuu geey Soomaalida dhegeysiya talooyinka qaldan ee dadka ku siinaya waa." Marka waxaas waxaa kuu geey gabadha u dhageysatay haa. Marka waa ka shalaayay shaqadii. Muddo kadib walaashaya waxaa ku dhahay, macalinka hal sano ma xiriirinin, macalinka se ugu naqdaa waa ilaa qeyrse. Waxay u dhahday, macalin ardaydiis maba necelaha ayaa ku dhahay waxaas. So sometimes inaa wax dadka weydiiso, waxaa dhaha baayo shaqadii waa laga bixiyey, IT inaa ku naqdaa rabaa, refresha u baahanahay. Macalinkana one year mala hadlin miya mise 2 years, see u wici karaa? Waxay dhahday macalin IT-ga, macalin waxay dhahday maba naca ardaygiisa. So macalin waxaas yaa kaa dheer Soomaaliya ka imaada umana meyga aqli macalinka. I remember Stonebridge uu joogay, anigoo dhahay ceeb baa ku dhacday macalinka, se salaami u tagay. Waxaa dhahay, macalin, shaqada iga soo dhamaatay, shaqa hal sano ma ka shaqeynin. Macalinka si fiican ii soo dhaweeyay. Haddana haddii kow ardayda caawi ee pluski miyaa seefaha ku noqday.
Seefaha ku noqotay.
Seefiyaa ku noqday, refresh, macalinkii dhiirigelin, keep going. Taas waa haddan shaqadeeda I think xigtaa helay 4 sano, 3 sano kahor. Since that time qalaad badanaa ka bartay bamini. Of course aniga hooyo ahay, I wouldn't be on I don't think so I will be on time mana qalahayn, because baby isku geynaysaa, qof i caawisa ma jirin. So sometimes it was hard igu inaan on time noqdo. So laakiin waxaa ogahay if you don't sacrifice waxa aadi rabtid, haddaadan, if you don't put the time, aadan adiga dadka tusin ay waxan waa u qalmaa, qofku siinaysa ma. So after 4 years shaqadeeda waa ilaashtaa, on time aa tagaa, dadka si fiican ula notekeyga qaataa. So marka
Waxaan xasuustaa shaqadii labaad markaa raadinaysay, haddana caqabadii ay kugu badatay, maya, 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 heer waxaa gaarta marka dambe aa iska wadid, xitaa adoo maya lagu dhahayo, mayadii aa ka dhigatay si caada ah. Shaqada u dambeysa helaysana adoo iska baxay Dubay aaday. Soo qiso noocaasa iga sheekaysay oo kind of motivation ahayd.
Ay, shaqada oo adi 3 sano ka hor holiday u socday, no, holiday ma soconin, Rabadaanay ahayd. Horta moogtahay Ilaahay markaa barisid wax makaa halaabay. Rabadaankii I remember shaqa la-aan ahay, soo mana shaqa la-aan ay 30 beri aa mashaajidka aadahay taraawiixda, because waqtigaa u hayay iyo tahajudka. Adiga 20-ka beri ugu horeysa dhan wax kastoo aa sameeyey horta hore waa qashuuci waay. Like walaa baan ku sheegaa, 20-ka laba 15 beri duceyso, wax kastaa sameeyey waa khatax, waa qashuuci waay. Aan marka ducadan waxay fiican tahay inaa qashuucdo, that's how aan dareemay. 20 markay ka dhiman tahay, 10-ka dambana shan miya todoba ka dhiman tahay, Ilaahow qalbigay iyo hanuuni, ducaa lay baray tinta qalbiga iyo jirciga Allah, ducadii aa lay baray, ducadii markaa salaada markaa sujuudsadaba, Ilaahow qalbigayga diintaada iyo qashuuciyo, ducadiisa u duceysanayay. After shan 3 beri markay ka dhiman tahay aa bilaabay inaa qashuuco ama ooyo. Ilaah waxaa ka bari, Ilaahow ina wax talada iga wareertay, meelaa wax ka bilaabo malaha, Ilaahow wada ii fur. Weligay ma ku fikirin Dubay aadee. After one week walaalkay wuxuu ilahay Dubay u socday, you wanna come? Waa raacay, dahabaa gaday. Weligay taladii baa iga wareertay, meel ay geys dahabaa gadaa dhahay. Ganacsiyaa bilaabay, Dubayaa tegay. Remember ducada, I believe waxyaabaha ugu wanaagsan ee aad taraawiixda la dukanaya iyo salaatuleesh aad ka dhaxla waay. Ilaa hadda waaba jeclaha Ramadaanka, waa sugaa. Waa soo baxay 2024 kii ahayd aan maleynaa, shaqaa markaas iga soo dhamaatay. Anoo maanta oo kale tigid igu qoran tahay shaqo anima wacanin walaahi. LinkedInka horta, LinkedInka aad uu qurux badan yahay, LinkedIn fiican aa haystaa. Shaqa iga heshay agency, wuxuu dhahay, "Oo company ku haya Watford eh, please interview." Waxaa dhahay aniga waa buxbaya iska galo idhahaye, you never know. Mid ash aa lahaa, very good agency dhahay. Wuxuu dhahay, "If you go in holiday, interviewga gal, see you," dhahaye, "you never know." Waa walaahi ma u diyaarinin, waa interviewgaa galay. Ganacsiga ku fikirooyaan IT waa kaniijo marlabaad. Interviewgaa galay, waxii wixiyaa iskaga sheegay ilaboorka u socday Dubay aad. Maanta oo kale markaad Dubay joogo, suuq dahabka joogo, dahab soo gadi rabo. Ay soo agency wuxuu dhahay, "Oh Ikraan, hambalyo, wuu kaa helay, he wanted to see you face to face." Waa naxabo, waxaa dhahay, war aniga maxaa inta keenay, maxaa isoo shaqada hel rabaa. Ninkii wuxuu dhahay, hadda waxay ku maqan tahay Manchester, she's not available, one week aan maqnaa marka, she's not available, next week ay ku imaanay. Waxaa ku dhahay qami, I remember waxaa soo degaya Wednesday subaxdii baa soo degay, galabta waxaa ii balami ninka waa bara waa ina arka waay. Waxaa ku dhahay khamiista habeenkaa soo degaas, habeenkii uu khamiis soo galay, subaxdii available ahay. Subaxdii anoo dhahay kaane Ilaahay uu khayr ku sii, waa tegay interviewga, cabaayada u gashta. Xataa dadka waxay dhahaan dadka muslimiinta ma la jeclo, waa been. Always meesha waxaa ku toogaysaa characterkaaga, dabeecadaada, aqoontaada. Cabaayad dheer u gashtay, ninka u tagay maba, because ani maba isleeyahay waa ku qaadana. Ninka waa soo baxay, seefa qolo itus ii furay, wuxuu dhahay seefen ama waxaa taaganahay interview ma layska qaadayo miya meesha inta ku furay. Ilaa ninka markii bismillah so many aa laysoo diiday ma aho ilbaxa ku naqan to the point ninkaas fahmi waaye inuu English second k language yahay, native English oo ii malaya. Muddo kadib wuxuu dhahay, luqad kale maa ku hadasha? After 2 months kadib wuxuu dhahay hadhac markaas uu dhahay, I never noticed.
Laakiin Ducadaa wada malaynaya ninka.
Ma ino marka interview marka u tagay, seefo furay, wixii uu tustusay, tiimku i baray, wuxuu dhahay wa iima haye, I really like to you how you present yourself, well educated tahay, maasha Allah, this is what we need, this is how much aan ku siinayno, do you want to take the off? Who said no? Waxaa ku IT leeb iga yimid dadka hadda asxaaba hadda waxaa arkaa how much aan qaadanaa, guriga ma ka shaqey karaa? Weligay ma arka qofaa wax haysanin oo choice leh. Waxaas qalad waay. Marka choice waxaa walahi weligaa fiiri, only waxaa la kibraa markay kuu gaarto. Hadda diiweydii hadda waxaa dhahaa no, gurigaa ka shaqeynaa. Laakiin markaas weligay IT intaa raadinaya, weligay salaryna ma weydiinin, because waxaa ogahay ani haddaa horuma gaaro salaryga wuu badanaa. Remember what you offering la salary lagugu siinaa, qof damiin lacag ma la siiyo wallahi. So marka adoo damiina waxaa ka fikiraya guriga ma ka shaqeyn karaa, meeqaa qaadanaa, Maba haysatid be wax oo IT dhaanta maba haysatid, intay u socotaa? So marka weligaa halahaas horta waa ku ficnaa weligay. I remember my effort hadda shaqada qaata xataa I really know lacagteeda. I was surprised halahaas dhamaa qaadana. So yeah, weligay xataa lacag ma weydiinin weligay. I never even ask lacag. I waxay ii ahayd waxa aad kusoo dadaashay leeyahay kamira dhalin. Lacagaana weydiinin, work from home aa weydiinin. Shaqadii aa qaatay way iga dheertaa, baabuur ma haystay, rafaad. Anyway, waa kusoo gudbay, wax badanaa ka bartay. I remember wuxuu yidhi, "Excel ma taqaan?" Horta shaqadii aa helay. Anaa waxaa ahayd the only first IT, like mid kala jooga systemku qaabsan, anina IT wax kasto first line, second third line ahay. Waxyaaba iga dhibnaa Excelka inay like format lagu sameeyo iyo wax badan maba ka seenin. Waxuu ii dhahay, "Excel see ku ka seenin?" Waxaa ku dhahay, "Excel waxaa ka qaldanaa," dhahay, IT iyo SL ku iyo maxaa macalinka Excel ma soo baray. Waxaa ku dhahay, aniga maanta reception aan IT ahaa, dhahay, "Why you expect me to know Excel?" Ku dhahay, am hadda I'm willing to learn. Koorso ii gada Udemy dhan oo ii keena oo 15, even how to learn iyo wax badan oo ii gadabo, Allah khayr siiye, baro idhahay adiga. Waxaa dhahay, okay, Excel hadda aan shaqadeyda lagu amaano asaa i bara.
Okay, so taas waxay ahayd shaqadaadii labaad, soo maha?
Ahaa, shaqadeyda labaad.
So shaqada muddaa ka shaqaysay?
Ha, waxaa ka shaqeeyey hal sano iyo 6 bilood, waa ka tegey, anaa ka tegey taas.
So maxaa kugu dhaliyay inaad shaqada ka tagto, go-aan aad qaadato adoo ka shaqeynaya IT?
Horta hore runta haddaa kusha adduunka meel qurxan inaa ka shaqeeya jeclaa jiray. Daas waa ku dhahayay, heer waxaa gaari doontaa salarygaa qaadanaysid, guri inaa ka shaqeynaysid, inaad dadka u jawaabtid waa gaaray. Laakiin wili video TikTok maku aragteen ninaa wax ka dhacaayo, waa soo qabanaa, isla marka celebrate gareynaa oo dhahaa wixii ka dhimaa. So if you celebrate early, waxyaaba badan ka dhimaa. So ana muhiimadda waxay ahayd meel qurxan leh inaan ka shaqeeyo. Marka also ne waana ilbaxay oo waxyaabihii day to daygii waa fahmay. Lacagtana way yareed. Waxaa dhaha hadda xoogaa yar.
Kalsooni yaa heshay.
Lacag waa heli kartaa. And then been mani sheegaayo, lacagta dambaa raadina, it was double ay ahayd. Remember, 3 years ay igu qaadat inaa dhaho, "Yes, I can, this time I."
Masha Allah.
So and remember maku dhahayi, you can be 6 months, but we all have a different ability. Waxyaabaha ani u dulqaadan kara in aad u dulqaadan karto, always related waxa adiga. So marka shaqadii waa bartay, also hal qofoodaada ka shaqeynayay. So my goal waxay ahayd inaa dad badan la shaqeeyo.
Corporate level.
Haa, waxaa rabay meel qurux badan oo gacanta la marinayo.
So shaqada koowaad ay tahay hadday kuu soo baxdo, qaado, whatever ay tahay. Ha ka fikirin lacagta. Waxaa ka fikirtaa endiga meesha u socoto. Meesha u socoto macnaheeda waa maxay? Inaa maalin aad gaarto maxay 70, 80, 90, 100 ama ka badanba. And I have seen a lot of people oo ka bilaabay from sagxadda. Yeah, 25,000, 23,000, 27,000. Hadda suuqa IT waa fiican yahay. Minimum you're talking about 30 plus. Yeah, but xilligaa jirta 18 laga bilaabayay. Yeah, dadkii ka bilaabay maanta waxay qaataan boqolii ka badan. Yeah. Dadka qaar macnaha mistake ay sameeyaan waxa waaye, Uber aan wadaa, intaa in ka badan haddii soo dhacda. Waa xusay in badan haddaa ka shaqaysa next 10 years, macnaha Uber meesha joogtaa joogaysaa. You cannot compare macnaha shaqa professional oo tech ah iyo Uber oo kale. Haddii hataa aad ka fikiraysa lacagtan yar tahay, qaado shaqada and complement your income by doing Uber weekend and evening. Maxaa ku diidaya? Yeah? So one side waxaa dhisaysaa maxay mustaqbalkaada iyo professional lifekaada, dhinaca kale you getting maxay enough income waa samayn kartaa. An xilligaa jirta iyada lafteeda ay ka shaqeynaysa IT, dhinaca kale shaqo kale ay ku dhex waday, yeah? Oo ay isku dhex waday.
Shaqada IT-gana waxyaabaha isno even lacag. Anaka we don't have a, like waalidiinteena dad corporate world kasoo shaqeeya manihin. Waqtiga hadda lagu jirna xisaabta ku dar, anaka first generation ah inaad dadka dhex gashid, waxyaaba badanaa ka baranay dadka si loola dhaqmo, ilmahaaga talo fiican siinaysaa, adigaa beri dhihi karo cunugaaga hadduu wax qaldamo kale rightkiisa. Hadda last time shaqadeena trainer la sameeyaa oo harassment eh. Waxyaabaha oo cajiibka ah waxay tahay, waxaa la dhahdaa, if anything qofku dhahda waa qurxanta, if you feel uncomfortable waxaa dhihi kartaa oo harassment. Waxaa ka dhahay, I was so surprised. Waxaa dhahay, waxaas wax weyn maba ahane. Waxaa la dhahaa, no, if anything makes you uncomfortable waaba lagu harass kariyey. Qof gacanta ma ku saaran karo, qof ma ku dhihi kara xataa waa caatood, waaba qalad. Waxaa dhahay Soomaalida maalinta waxaa wax fiican. I was so weligay ma maqlin qof haddaa dhahday oo losing weight waaba harassment, ma ku dhihi karo shaqada qofkaas. HR u tegi karta, waxaa leedahay wellbeingkeyga qofkan oo damage. So marka Waxyaabo badanaa baranay ee Soomaalida dhaqaniyan ku baranay. Waxaa baranaysaa maan rabane isla lacag markaa laga tago, dadkaa fahmaysaa. And corporate workani, I believe, church hadda waa inaa anaga bilaanaa, soo ilmaheena ee u noqdaan CEO, director, so.
So that's waa corporate culture. So shaqada saddexaad hadda heshay ama afraad aan idhaahdo waa company aad weyn, international ah, a lot of bases around the globe, weli prime location ku yaal. Waa shaqadii riyadaada ahayd, meesha sida u qurxoon tahay iyo sida ay tahay iyo lacagta la qaadanayo iyo so waxaa noo sheegtaa shaqada markaa helaysay, qaabka ku heshay iyo maxaa qabataa, ma what's your macnaha daily tasks or job title?
Shaqada Shaqada horta labada shaqada ugu dambeysay maybe waxay ogaan dadka inaan khatar noqday, LinkedIn iga soo wacay. Lacagta ii sheegay tan ka hore iyo tan tanaa badneyd. Alsone wuxuu dhahay kambanigan Asia jiray, kambaniga wuu qurux badnaa. Waxaa dhahay Ikraanay soo tijaabi bami inay sheegaa inay qaadanaya ana xataa ma malaynaynin. Kambaniga, it was so beautiful, like hotel aa umaleysaa hotel haddaa la dhisay 4 sano ka hor bise was so central London ku yaala, so beautiful.
Waa London Bridge miya mise waa Liverpool Street, okay.
Liverpool Street. So shaqadiyaa tagay. The good things muxuu ahaayey, marka waxa kalsoonidaada dhismaysa marka qalaad badan soo gashid. So ani xoogaa kalsooniya igu jirtay. I remember Ramadaan waa soomnaay, madaxa i xanuunayay, waxaa taaganayay, waxaa iswareerinin, haddaa heshin alxamdulilah, haddaa weysanana khayr jiro. Shaqadii aa tagay, I remember madaxa inuu i xanuunaya, hay fever igu dhacay. Ninka waardiyaha 30 daqiiqa ee la ahay waxaa ku dhahay boots meelaha maka dhibi, waxaa dhahay sanka ay xiran, maba hadli karin bu ha hoos kasoo gado yidhahay sanka ku xidhan. Interview ma saan ku geli, why you didn't cancel? Waxaa ku dhahay ani xataa waxaa dhahay I can survive u malaynaya. So interviewgaa tegay, markii intaa meesha gelin receptionka, meesha quruxda first inaa ka waxaa dhahay khalaas, this is not, nobody will give you, iska dhaaf. So marka waxaa iga baxay bu hay sheeg Anxiety waxaas iga baxay because waxaa isdhahay, "Oh, this is not yet Ikran."
Absolutely.
Waa tegay, maasha Allah, meeshaan iska fadhiisaa lee dhahay. Haddana koraan nina ii imaaday, "Hi Ikran, miyaa? Good, alxamdulilah." Gacantiisa waxaa dhahay, "Thank you." Dan wuu ii waday kor igee, meel i fadhiisay qurux badan. "Oh, do you need drink?" May, waa soomanahay. "Oh really? Oh, I'm sorry inaa sooman tahay." Caadi waa dhahay. Waa isoo wada meel inta meesha dhan gacana la marmarsiinaya, adduunka waaba il baxda wax kale gacan le. Waxaa dhahay keeta gacanta meesha marsa hooyahay is digital waay gacanta waay. Waa gal qol qurux badan, biyo may mid kale biyo macbe may waa mas soomata. Oh sorry. Wuxuu igu dhahay blue screen buu i weydiiyey. So Ramadaanka inuu iga bata iga bata iga bataa fahmi waa blue screen miyaa ma aqaan wax oo yaab leh.
Is that blue screen of death?
oo fahmi Waxaa ku dhahay blue screen, laakiin maskaxdeedu muu dareem. Waxaa dhahay, "No problem." Su'aalo kale i weydiiyey. Inta badan marka adi ay soo dhistid ayadaa ku caawinayso. Su-aalaha qaar waxaa dhahay oo waxaa noo aqaanaa, waxaana qabtaa. Daas waa ku dhahay first timekaaga inuu qof ku sharxa waaye waxa adiga aad qofkan ku kordhi kartid. So already aan shaqa ka shaqeynaya, waxaa dhahay waxaana qabtaa day to day, waxaana kasaa ticketing system ServiceNow isticmaalnaa, first and second line ka shaqeeyaa, I do imaging, laptop ku sameeyaa. Day to daygaaga wuxuu ii sheeg. Imaging sameeyaa, exercise waxaana sameeyaa. Okay, that's good ay dhahay. Ilaah lama goy. Wuxuu dhahay waa kusoo waceynaa. One month ay qaateen inay soo wacaan, web iiga yaabeen one month. Imagine, that's what ku dhahaa kheyrkaa soo daha markii Allah ruma. One month saa sugaya shaqada. Shaqadina fudada ii batay, waaba iska soo fasaxay. Waxaa dhahay tanaa helay. No, no, istakfirullah. Second interview iga waceen sidoo kale, one of directorka iyo CEO-ga ay sameynaya laba kale interview kale waa tegay. Saasoo kale waa sugnaa week isla soonka Ramadaanka ugu dambeeya ahay. One month, 3 weeks, Ramadaanka maanta ugu dambeysa haddana ay soo waceen. Ma u tagay interviewga, waxyaaba uu qusub ay weydiiyeen xina weligaa qalad ma gashay, committed like qalad inaa gashay mas ma qiratay? Waxaas runaa lagu gala, waa jecla. Waxaa ku dhahay haa, hadda kahor waxaa ku dhahay serverha markii oo update lagu sameynaya, waxaa dhahay serverha qolka ku yaalay. So I used to be anaa image gareey, ma waa ilo waxaas ma jira, laakiin waxaa ku dhahay waxaas markaas waa xasuusto. Waxaa dhahay serverha mani manage gareeya. So marka restart managerka wuxuu ugu dhahay SQL serverha restart, reboot ku sameey. So marka re S S S SQL ka waaba iloobo, server le maqlay dhab restart bay ku Saa waaba restart yaa dhahay.
Server oo dhan samaysay.
Tinka 400 oo qofood miya 300 oo qofood hal mar waxaa ka baxay Systemkay ka baxeen, log off aa ku sameeyey. Marka waa fadhiyaa automatic IT waa bajac hal mar isla qiiqaa waxay hal mara systemkaa baxay, waa maxaa dhacaya, qolka gal. Ani ma fahmin. Markaas waxaa ku dhahay keef ani ma sameeyaa ku dhahay restart. Oh my God, Ikran, what do you mean? Waxaa ku dhahay, you told me to restart the server. Oh, I didn't mean SQL ka. Wuxuu dhahay serverha hebelaa ka waday naas miya wax soo. Oh my God, waxaa ku dhahay maybe I'm sorry Ikran, at least we know. Marka waxay dhaheen beenashay oo ciladaa ku imaad systemka ma dhihi karaa. Marka waa waxay oh sorry, ciladaa ku imaaday, we were working on, dadku iska degeen. Markaas muxuu dhahay tasbiix tasbiix. Markaas waxaa dhahay stress uu fiican yahay. Waxay dhaheen tasbiix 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 ducey ducey. Oh, where is your tasbiix ducey? Why? Waxay dhaheen this server is very old device, so inuu soo dhicin soo kicin Waxay dhaheen waa very twenty weligiis maba la damin.
Inuu soo kicin.
Waa yaa waxaa dhahay waa idinku haystay haa ma la daminin maanta ducey waa ducey ilaayo walaa kuda waa u ducey ilaayo seebaas. Marka shaqaday saasa ugu sheegay adiga saasa ii siiyay. Waxaa ku dhahay saasaa dhacday. So waxaa dhahay seebaha markaas waxay oh that's so good, I like. Waxay dhahay mistake is normal waay, laakiin so many people ma ku dhiiranaa mistake. Waxay dhahay mistake markaa sheegtid cilada waa ognaa, so solutionka waa la helaa, laakiin haddaa sheegin waxay dhaheen ciladaa la raadinaa anda waqtigaa dheeraanaya. Maxay sheeke maxay u sheeg mida network engineer laga buriyey shaqada because update uu subaxdii sameeyey aan IT na ma la ogola subaxda update inaa sameysid ma uusan sheegin. Update uu sameeyey intuu dhihi lahaa oo ana update sameeyey calaqal oo shib uu dhahay wuu qarsayey. Saa loo raadinayo loo raadinayo after 6 hours miya oo shaqadan data center wuxuu ku yaala halo meel la dhahay aa la tegey. Kadib waxaa kusoo qabanaya way soo qabteen saaka update inaa la sameeyey. He got fired not because he make mistake, he got fired because he didn't save first. So marka waxay u dhaheen saasaa nagu dhacda last week oo that's so good daar maxaa dhahay muslina. Okay, bas ay dhaheen okay iska baxeen. Gurigaa tegey. 3 months ay qaateen check in ay sameeyeen 3 months. Imagine lacag shaqeeyay 3 months oo ka fadhiyay. So IT way iska dhibay 3 months, laakiin shaqada qurxaneed. Ani I remember habartay shaqa raaso guri ma xafla habartay waxaa dhahay no, shaqada way qurxan tahay. Muu socday guriga 4 bilood because shaqadii maxaa waay 3 months ay qaadanay. Maxay soo jeegareena habartaa markay ku dhashay xataa waxay soo jeegareena 3 months nooma ay qaataan. Gurigaasaa u jooga 4 months aa sugaya inay bilaabo. They call me 2 week kadib waxay dhahan we offerka happy muku tahay intaana ku siinaynaa, you work from home this day, intaan xafiiska imaanaysa shiftiyaheen happy happy ku ahaada meesha quruxda badneed laga taxa. Then after 4 months kadib maxay igu dhaheen okay, shaqada process to the point maalinta ugu dambaysa walaa email oo qoray waxaa ku dhahay guys, financially difficult ku jira, I need to get a job agency-ga, otherwise waxaa ku dhahay I'm done. Shaqooyin kale hadalaysa waa wacaya. Waxaa ku dhahay tiila ilo qurxan. Waxaa ku dhahay listen Ash, if I'm not getting, waxaa ku dhahay this week oo Ikran, I'm sorry, checking-kaaga loan ka qaatay, it's normal waay, shaqadan 3 months ay qaataa caadi maya. Ku dhahay I need financially difficult ay jiraan, I need to get the job. Finally emailka khalaas aa dhahay ma barbi shaqada tan ma isoo socdo. Then kadib alxamdulilah waa u tegey. And I believe shaqadan meel kastoo aad tagtay it require different new
New version of you.
New version. Shaqadii hore communication IT tan say u hadle, say u labisane, intay u socotaa, say u sharxay la ku fikira.
Ikraan, waxaa ii sheegtay shaqada markii lagu siinayay maalin ay soo wacday magaalada aan jooga xasuusta Oxford Street dhahda shaqadaasaan helay, 60 qofood aa kula tartamaysay. Yeah, 60 people shaqada haddaa heshay, sidee intaasoo qofood uga soo dhex baxday adiga?
I think ducada baa umaleyna rabadaanay ahayd. Ducada also ne markas waxaa ogaataa kano dadka lagu jiro maxaa ah shafmehino.
Which one?
Kano mishaar mishaar.
Mishaar, ha, mishaar.
Adiga mishaaraa tahay. Markasto waxaa lagaa baray marka ducada lagasoo tago inaa markas aad soo safaysid. Like remember waxaan markaa shaqada raadinaysid inaa skillkeeda leedahay. Hadda kahora laba ninaa isla shaqeyn jirta, marka geeday jari jireen. Qofa ii sheegay iska qaata geeday jari jireen. Marka midaa muxuu sameeyaa? Wuu baxaa mark before shaqada la gelinbo sheertiis mishaartiisa soo afeystaa, wuu soo afeystaa hal saac 2 saac uu maqan yahay. Midka kale horuu shaqada ka galaa, geedka jajaraa geedka midkaan imaanaya within hal saac shaqadii uu kala tuuraa. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu shaqeynaya 8 hours ama 10 hours, wax saas ma soo saaray. Midkii oo seefta soo sifeystay Oo isoo diyaariyey 2 daqiiqo jafjaf kaliya. Markaas dadka waxay dhahaan, "Oh, hebel, amazing aa tahay, adiga liidaa tahay, waxaana ku fiican tahay." Markaas ninkaa mala amaano, asaana ka dadaal badan. Marka ninkii u tag wuxuu yiri, aniga wuxuu dhahay 8 hours liida iga baxay, saakiyaa shaqada galay, waa daalay ba malay arkooyo. Adiga wuxuu dhahay waa baxdaa, waa soo wareegtaa, dadka ma ogo what you do behind. Always remember waxaa gudaha kusoo shumaysa, it makes you shine. And remember always ne waxaa dadka tusaysid waxa ku qarsan inay ka badataa fiican. So marka ninkii wuxuu dhahay, aniga markaa maqanahay mishaartidaa soo afeystaa sida iigu jirtuu dhahay. Marka waxyaabaha markaa ducada aada horta ducada waa aaminsanahay. Ducada markaa laga soo tago, weliba ducada qalbiyan, ducada xataa markaa duceysanaysa inaa aaminsan tahay waay inaa xoogaane markaa duceysanaysa hadhihin ilaahu ITC, because sometimes waxaa laga yaabaa ilaahay IT hadduu kusiiyo xataa wadan with in hoose xataa inaad haysanin structureka iyo awoodii ku joogi lahayd.
mid hoose
Ilaahu, my first IT job, I think so, waxaa iska ilo ilaah wax fiican sii. So I think ilaah shaqa IT siyaada mid dhib badan. Kadib waxaa dhahay ilaah meel laiga jecel yahay oo at least xataa dad iga xun ay joogaan, because markii dadkaa xun joogaa xumaadaada mala arkaayo, no aa ku duceyso. Mar kasta inaa markaa ducada lagasoo tago afeysatid waxyaabaha ku xun tahay, haddaa lack of communication tahay, haddaa technical skill kuugu agyahay. Always remember kan kaa lacagta badan, kan promotionka helaayo, he work 24 hours adi joogin. Also ne waxaa la dhahay lazyga inuu dadaalo waay. Kan oo lazyga isleedaha kan wax ma haayo, aniga weydii 24 hours adi u joogin uu dadaala. Ani hadda I am wax madax ugu lazyga badan because 24 hours waa dadaalooya.
Masha.
Haddaa xataa maanta research aa sameynaa. Yeah, so marka seefta kuu sheega waxaba adi waayo.
So basically waa dadaashay, waa runtii wax badan aa qabatay behind the scene. So taa waxay tusaysaa kalsoonida. Berita hadhihin intaasoo qofood aan la tartamayaaye shaqadan ama waayaa. Marka runtii Ikraan inay kasoo dhex muuqato 60 qofood, yeah, oo iyada la qaato 3 bilood ay raadinayeen, yeah, inay hubiyaan backgroundkeeda iyo waxaasoo dhan, taa waxay tusaysaa runtii dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda. Yeah. Well done. So shaqada hadda bilowda dabcan lafteeda waxay lahayd dhowr stage ay lahayd. Hadda maxaa qabataa, maxaa samaysaa? And what is the main project hadda awadid?
Hadda kambaniga u shaqeyn waxay tahay buildingka hadda wuxuu soo degay 4 sano ka hor. Markaa teamkeyga iyo rolekeyga laga soo tago, I work with network team. Waxaa projectiga hadda wada waxay tahay is a guest wifi, because guest wifi iyo corporate wifi different. Laptopka wifi oo company laptopkiisa iyo dadka kambaniyaasha waxay kambaniyaal kale ama dada ay imaadaan oo company wadamo kale ka imaadaan, especially shaqadeyda oo kale. Waxay kamid tahay company adduunka dhan ku yaala. So marka France, America, New York, Dubai aa looga imaadaya. So marka waxay dhaheen we need to expand the guest wifi. So hadda projectiga aan wadna waxay tahay guest wifi. Hadda aniga part of teamka, no, teamkeyga caadigana we are senior engineer, wax oo first second line ah ma jiro. So we work at 3,000 people in the company, 3,000 oo qofood aa joogto. You will support with saddexdaas kun oo qofood inay cilad ku imaado. Plus we work Germanka, Paris, Ireland, so like Yurubahan oo dhan, Holland iyo waxaasaa la shaqeynaa iyo ciladaha ku imaado. Also day to dayga waxaa imaan karto either very technical inay network issue jiro. Hadda anoo kale teamkeyga, I'm part of network team, so anaa weli shaqadeyda qabto, at the same time waxaa lagu dhahaa, "Ikraan network adiga ahay, queen of network, hay xalihe."
Queen of the network, I like that.
And also I manage horta waxaa ku fiican tahay inaa wax barto waxay tahay shaqada hadda kambaniyaasha yar ma ku dhahay, but kambani weyn ku ilaahay ku sahlo waxaa jirta yearly review.
Queen of the network.
Marka yearka waxaa lagu leeyahay performance and development. Performance waxaa la wax hadda aa qabatid that you want to improve. Development waxaa la hadaa rabtid inaad cyber security noqotid, cloud engineer. So yearka companyga ku qoraan waaga maybe markaa inaa lagu weydiiniyo sanadka maxaa qabanay. Shaqooyinka hadda IT waxaa fani ah waaba lagu dhahaa, "What do you want to be in this next one year?" oo kale maxaa waaye. Also taasaa la isku dalacsiiyaa, taasaa bonus lagu helaa. So marka waxaa qaatay I manage all SME laptop, so I ana image gareeyo. Also if any ku imaado, hadday tahay Europe, hadday tahay within the companyga, Jarmalka, Paris, anaa mas'uulka ee daasasaa ku qortay my performance. So the reason aan idhahaa hore u socda waxay tahay waxaa jirto meelo fiicfiican inaad tagtid oo even if you don't want it to be a better environmentga qof Better kaa dhigayso qof facaa wuxuu leeyahay waxaana qabsanaa, adigana 2 sano haddaa xataa dhig markasta waxaa leedahay oo anina inta inaa noqdaa rabaa. Also waa laguu sheegaa, every 3 months waa lagu imaana, waxaa lagu leeyahay wixii aa sheegtay, we not seeing you any improvement, why? Maxaa dhacay? Caawitaan ma u baahan tahay? Mentor ma u baahan tahay? An aad so macalinka haddaan sheegayay, aaday muhiim u tahay inaa haysatid somebody to go back. Even shaqada way ku jirtaa, dadkan oo very CEO directorka ah, they have a mentor, qof haysta, qof waxaa jirta oo u naqdo oo dhaho waxaana sameeyey, ciladaana igu imaaday. And also shaqooyinka professionka way offer garayaan, you can ask a mentor u baahanahay oo ila socdo waxaan, and then every 3 months oo kale haddaa wixii sameynaysa hataa qof kale kuu baray gargareynaya jirto.
Maadaama shaqooyin kale ka soo shaqaysay, waxaa noo sheegtaa waxyaalaha ugu muhiimsan qofka looga baahan yahay raba inuu shaqo helo. Ha noqoto tools isticmaashid, ha noqoto systemya isticmaashid, saddex afar shay oo ugu muhiimsan in xoogga ay saaraan.
Markaa koorsooyinka u naqano, at the moment when is A pluska is general knowledge waaye. You don't need too much pay attention. It's just wuxuu ku baraa inaa fahansan tahay computerkan hadday cilad ku yimaado, hadduu heaterka kuleel noqdo kale, computerka hadduu very low yaho kale. It's just general waaye. Waagi hore waxaa laga yaabaa computerha inaa la furfurba. Waqtiga hadda lagu jiro, computerkaas hadduu keyboardka ka halaabo, hadduu bateriga ka dhamaado, kambaniyaasha waxay sameeyaan, kambanigan laptopka soo sameeyey, hadduu Mac yahay, hadduu Dell yahay, hadduu HP yahay, asaa imaana engineer open garayna. So too much pay attention physically inaa cilad bixisa ka walwalin ma u baahnid. Just ciladaa jirto iyo local ticket, engineer imaanaya, motherboardka ama ramka iyo whatever cilad ka jirto ka bixina. So you don't need to pay attention. Markay networking imaado, as a knowledge ahaan, because markuu qofka IT ka shaqeeyo is like waa be high inuu qofka fahansan yahay le waaye inuu computerka network yahay, wifi ku shaqeeyo.
Okay. So markay timaada dhinaca gabdhaha, gabdho badan maadaama ay joogaan oo runtii raba inay shaqo ku helaan IT, so gabdhaha iyo IT ka waran? Macnaha fursad intee lag ay haystaan gabdhaha inay shaqo IT helaan ama ay ka shaqeeyaan? What is your message, khaasatan gabdhaha?
Gabdhaha markay IT imaado way kaga nasiib badan yihiin nimanka. Marka soo dha weli Soomaalida shaqada haraadiyaan, laakiin markay in general shaqo dalbanaysid, waxaa laga yaabaa waxaa ka shaqeynaya IT last 5 years waa company aan laba gabdhood ku shaqeyno bisaa iigu horeyso, no afaraa nahay, afartana anila ila wada imaadeyno. Kambaniga wiilal basay ahaayeen, almost 14 engineer mase 16. Naagta oo leaderka waxay dhahday oo woman empower. Interviewga dhanna waxay qaadaysa, waxay dhehaysaa "No man." So waa ka jaanis badanti wallahi, ka badan weligeed gabar ma ka shaqeynin. So all gabdhaha ee dhahday "No woman empower" ee dhahday. So ani leadership ahay, I need gabdho. Goalkeed muxuu ahay? Ana xataa waxyaabaha ay ku fahanto waxaa markay dhehaysa yearly review, waxay dhahdaa "When I come to the companyga, 30% oo naagaha ahay, haddana 70 waay." Wallahi saasay ku fahantaa. Like yearly marka waxay qabato waa ugu jirtaa, goalkeeda uu ahay inay meesha naaga ka dhigto. Marka waa kaga nasiib badantihiin nimanka.
Yeah. Waana policy ay kambaniyada dhammaantood isticmaalaan, xitaa dhinaca xukuumadda ka yimid, in waa man dominated sector markay IT timaado. So waxaa lagu qasbaya shirkadaha badankooda inay qaataan gabdho hadday heli karaan.
Special hadda kambanigeena 10 sano kahor wax muslim dhan ma ka shaqeyn jirin. So hadda kambaniyaasha to be ku faanaan oo daafeyshaan nahay, Ikraana ka shaqeysa meesha, xijaabaa ka shaqeysa. So markii xataa nimanka imaad kambaniya waxaa jiro ooba muslim iyo xijaab ka siinin oo adiga inay kugu faanaan rabaan. Hadda I was famous last week, waxay samey promotion inay kambaniyaasha dhahaan oo daafeysaan nahay. Qofkas marka managerka u tagay, waxay dhaheen marketing aan sameynayna, we need somebody SharePoint aan soo gelino. And then why? Markaas wuxuu dhahay, oh, one of our elegant way soo wacday, waxay dhahay, oh, market waxaan rabnaa inaan sawirkaa qaadno, SharePoint aan soo gashanaynaa, waa marketing waa daafay. Waxaa ku dhahay, why your manager suggest you? Waxaa dhahay manager pharmacy dhigira oo shidaya had dadka dhan SharePoint waa isoo sawiraya, oh, is that you? So even xataa there's an opportunity waxaa jira inay kugu faanaan rabaan binaadi gabar Soomaali ama gabar xijaaban inay ka shaqeyso kambaniga. Hadda markaa imaanayay, I think so, anigii mid kale ahayn, haddana carabo badan ee entertain aan ka shaqeeyaan. I think shan aan naqan waa yaa waxaa dhahay within a year almost todoba gabdhooda, no teamkayga, within departmentiga. So waa lagu qasbaa xataa oykaa ku faanaan. Ma dhihi kara every company markuu dadka, remember dadkanan adi camal waayo.
Markay suuq geynaya waa inay ku dhahaan cadaan, madow, gaduud ay.
And secondly, markay timaado shaqooyinka caadiga, dadku waxay ku dhiban yihiin salaadii, maxaa dhahdaa, ciidihii, jumcadii iyo wixii la midka ahaa, laakiin idinku waxaa leedihin qol gooni ahaa ku tukataan oo aad idinku qashaadeen.
I don't want inaad dadka ka jafo. Marka gaalasha la shaqeysa, Soomaalida markaa la shaqeysa, salaada inaad dukato, inaad gaalka la shaqeyso, I think salaada gaalka kaga moo ixtiraamo. Been qofka Soomaali xaga asoo salaad taagan yahay inuu weli aa sii shaqeysid oo ku dhaha hadhowtiyaa dukanay. Shaqadeeda they ask me marka week ugu horeysa 1 o'clock aa la dukanaaye, so the point waxay gaar oo 1 o'clock Ikraana soo dukato, and then they fought the meetingka and they so respect inaad dukatid. Qol waxaa qabnaa qurux badan, so beautiful eh, even meel la jiifta leh, meel laba qol masquul weyn oo lagu tukado isqaata leh, sijaayaday keenaan, maro lagu tukado, kutubaa kuu dhex yaalo, like qol weyn halaan camal ku haysanaa. So way salaada qof dadka dhahaya salaada cadaanka iyo nagu adag, Soomaalida markaa la joogtay salaada adag. Wallahi bilaa Soomaalida markaa joogta meeshaan waxaa dhahay adoo bareegaaga soo dhameeya soo dukanaa dhaha, okay, soo dukanaa, soo ducee dhaha, okay, waan soo ducee. So yeah, salaada I believe marka I corporate ka shaqeeya I on time dukadaa. Wallahi kafta ma waa because waa lagu fasaxa waa.
Markay timaado dhinaca buwaagta akhrisid ee ku siisa motivation iyo podcastyada aad dhegeysato ugu badan, maxaa ka mid ah?
Buugaagta aqriyo horta macalinka wuxuu ii recommend gareeyay buuggan Atomic Habit la dhahayo, is one of my favorite book waaye. I think 2022 ma 4 sano kor, I think 10 mar aan ku celiyay. So if anyone wants inuu routine sameeyo, discipline sameeyo, buuggaas wuxuu ku baraa hal shay even 1% haddaa ku fiican tahay, muddo kadib waxaa noqonaya dadka oo caaqilaa noqonaya. So buugga kale adduunka ugu jeclahay waxay tahay buuggan oo nin muslima qoray, waxaa la dhahaa Muslim Proactive. Wuxuu ku baraa sidee maalintaada maalin adoo muslimnimadii diintii wada see proactive ku noqonay. Buuggaasna tan saddexda ugu jeclaa waxay tahay qofka inuu proactive noqdo, waxay tahay inuu time, energy and energy, time, energy and focus inuu haysto. So haddaa rabtid maalintaada inay wax badan adoo like busy ahayn oo weli daalnayn, haddana maalintaada ay wax wanaagsan like ay kaaga soo baxdo. Broadcastyaha dhegeysta waxaa kamid ah nin oo cadaana dhegeysta oo leadershipka ka hadla, 'cause I like to lead, waxaa la Simon Simon said, if anything interesting in a leadership oo kale, especially wiilasha and generally dadku isku mid maahan.
Simon Sinek. Simon Sinek, yeah.
I like to lead ama even xataa waxaa jeclaa dadka i lead gareynaya inaa ogaado inuu ii qalmo inuu ii lead gareey. Haddaa ka arko wax inay ka qaldi, waxaa like this not good. So marka I love that guy, he's so good. And xataa wuxuu dhahayay dadka waxaa la kulmuu dhahayay Ikram oo ka shaqeyso dukaan, wuxuu dhahay way xanaaqsaneyd, gafuuray taageysay, si fiican meelaha. Isla Ikram oo ka shaqeyso warehouse way faraxsaneyd, si fiican ay isoo dhaweysay. Wuxuu dhahay isla Ikraantii because of the manager. Markaa weydiiyey maxaa adiga laba qof oo tahay, wuxuu dhahay managerka. Wuxuu dhahay managerka dadka qaar they make sure inaa shaqada samaysay, dadka qaarna they make sure inaa adiga habitaa wax samayso. 110 kaasna wuxuu dhahay I love that guy.
Laakiin kaa gabdhaha waa neceb yahay be.
I love that guy. Wuxuu dhahay waxyaabaha ugu jeclahay, waxyaabaha ugu jecelahay, I love that one.
Andrew Tate.
Waxyaabaha ku jeclahay wuxuu dhahay you cannot make people to love you, but you can make them to respect you. And adduunyada you don't need dadka inay ku jeclaadaan ay ku dhahaan, because remember dadka markay ku jecel yihiin wax it's fine, laakiin inay dadka ku xushmeeyaan. Remember haddaa ku wareegto Ikraan, dadkanan opinionkay leeyihiin jalaata ma gadid. So dadka ma ku wada jeclaanayaan iyo ku wada caynin. Micnaheedu waxay tahay at least dadka kaa cabsadaan. Cabsida inaad dadka dishid maahan Soomaaliya camal ah, inaa aad tahay qof lead gareynayo. So this that guyna waa dhegeystaa. Also ne haddaad lacala if you ever wanted to work in a corporate ama aa heshid buugka uu ku jeclahay waxaa 48 Laws of Power. Wuxuu ku dhahaa Soomaalida anaka aada u relief rafiila isku sameynaa isla markii qofka markaa u tagno waxaan isku sheegnaa qofka aan ah. So haddaa rabtid inaad horumar gaartid in a corporate book, bookkaas wuxuu ku dhahaa never trust your friend or anyone.
Anyone.
Wuxuu kaloo ku dhahaa never outshine of your master. Managerkaaga haddaa ka aqoon badan tahay isku sheegin. Markas waxaa dhahdaa kan kuu taliya keep going. Also wuxuu kaloo ku dhahaa don't reveal like qofka adigta dadka markay ku og yihiin waxa adiga in and outka, even haddaa aqoon badan tahay, haddaa u wada sheegtid aa wada dhulka wada dhigtid, already wuu kaa qaatay, you're not gonna use fiican mid ku dhahaa dadka way ku use gareynaa. So laakiin ka qarsa half half yay ku ogaanin.
Okay, ugu dambeynta haddaan u imaadno, xaggee Ikraan joogi doontaa 5 sano kadib?
Horta aniga woman ahay, so technically I don't want inaan more maanta dhan wax xaliyo. Waxaa jeclahay inaa cyber security noqdo, Also ne with the title, like dhanka management oo kale jeclahay, laakiin markii aqoon naqatay ilaa cyber security inaa gaaraan jeclahay. Is more dadka badanka skillka waxaa waaye dad badanaa loogu baahan yahay. Also ne it gives you more inaa guriga kasoo shaqaysid, and also ne waxay kugu qasbaysaa inaa more wax sii baratid.
What is your final message for all Somalis? Dhalinyarta maadaama hadda la joogo waqtigii digital age.
Yeah. Tayda markaa kaala hadla, I start from nothing. So, and I have, because I have nothing, so I have nothing to lose. So haddii shaqada la diido, haddii leedahay luqadaada way xun tahay, because I have no, remember ina xanaaqdid maaha markaa when you don't have nothing. Waxaa hala qofka xanaaq qof wax haysto. So I start from nothing and I all waxa haysto waxay tahay I was willing to learn. Like goalkayga iyo hadafkayga maxaa inaan wax barto leeyahay. Meeshaa joogta ka bilaab. Haddaa hooyo tahay, haddaa family kugu xiran yihiin, haddaa biilal lagaa sugayo, start where you are. You don't need to be perfect inaad dhahdo, "Oh, I need to be right time." There's no right time, ma jiro. Remember, I journeygayga wuxuu ka bilaawday ama 6 sano, 7 sano kahor, and is this my first time halaanu qodo waxuu sheegaya. That shows you, imagine that 5 years aa aragtay Ikraamey, last 5 years waa soo gurguurinaya. And remember, dadka bas waxay jecel yihiin when you can give something. Dadka inay xataa ku dhageystaan, you have to have something. Haddaa raadhaadeen oo waxaas automatic within year oo kale I need to sit here and waxaa sheegaa ma shaqeynaya. So start where you are, and also ne waxa ugu wanaagsan ku bar xitaa write down a year, even if you don't want to achieve. Qoro sanadka, waxaa dhahdaa, "Okay, maxaa iga maqan? Maxaa ku xumaa aan improve gareynaa?" Waxyaabo badan, you have your own waxaysa ability, so yes.